Markaa horta si marka loo eego tee Puntland, marka haybka yar iyo waxyaabaha yaree short term satisfactionka iyo waxaa marka laga yimaado, anigu waxaan aaminsanahay dee Puntland ama Siciidani wuxuu ahaa ninkii tee 2025 ilaa 2023 iyo wixii tee ka horreeyeyba tee Somaliland dabka kusoo shidayey. Meesha ugu horeysay Soomaaliya tee horta waa cadowgeena koowaad, waa rivalryga koowaad aan leenahay is hayno. Haddana tee nimankan kale inooma dhaamaan, ama aynu xaafad xaafadee Hawidaar, Hawiye iyo Daarada aynu idhaahno, ama Puntland iyo Soomaaliya aynu idhaahno, aniga isku meel bay taagan yihiin. Ma inaynu inagu danteena ka shaqaysano sidii ma garanaysaa aynu uga faa'iidaysan lahayn, waxa weeye ama aynu tee uga dhex shaqaysan lahayn, ama aynu waxa weeye tee sidii danaha adduunyadu tee dadka marka sidan oo kale tee laba dhinacoo isu kaa soo raacsanaayo, mar tee saaxiib iyo heshiis kugu wada jiray, ma markay kala jabkooda dee inaad ka shaqayso sii kala dirto oo dee boqnaha inay isgooyaan sidii aad uga shaqayn lahayd. Niyow taa anigu waan taageersanaya, laakiin in sympathy loo muujiyo oo ma garanaysaa maanta la suba salaaxo ama la idhahdo Puntland baynu taageersannahay, ama loo muujiyo tee inaynu taageersannahay, anu taa waan kasoo horjeedaa. Isku meel baanay taagan yihiin. Waxaanan aaminsanahay haddii la yidhaahdo niyow tee laba daran laba daran kala dooro, anigu waxaabaan aaminsanahay nimanka Xasan Sheikh iyo xertiisu inay Somaliland tee waxa weeye ay malaha uga yaraa shir tee yar yihiin. Gacantoodu waxaa laga yaabaa tee marka systemka dowladnimo iyo dagaalka dowladnimo ama diblomasiga iyo waxyaabaha marka la eegayo tee dagaalku inagula jiro Xasan Sheekh Maxamuud ma indha iskama indhatirayno, cidduu soo kaxaysanaya waynu ognahay waxaasoo dhan. Laakiin haddana markay noqoto tee gacantiisu yayna soo gaadhaayo ma garanaysaa, ama gacantiisu tee ina soo gaadhaysaa malaha haddii uu Deni yimaado officeka, hadduu yimaado tee waxaan aynu maanta arkayna ee aynu ma garanaysaa markhaatiga ka nahay malaha wax ka badan baaba tee ma garanaysaa tee iman doona. Marka yaynaan tee sahashanin il dheer oo ma garanaysaa si tee caadi inta loo analyse gareeyo, dee dowladdu iyo dalka iyo dadkuba intay isku yimaadaan inta si caadiya loo ma garanaysaa daraaseeyo, dee qiiro jabaan yaanay naga noqonine, dee go'aan saxa laga qaato oo waxa weeye national ma garanaysaa strategy ana ma garanaysaa deep analysis ha lagu sameeyo. Markaan saasaan aaminsanahay, waan idinku soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wane waad mahadsantahay Yaasiinow, soo dhawow. Weliba waxaan rabaa bal arrintii agaasimihii iyo wasiirkiisii inaad noo yara dulmarto inaa soo dhawow.
Magaasimihi wasiir baa isdilay.
Niyahow, horta waxaan u soo ninka garaad horta intaana su'aasha horta niyahow Lariow, arrintaas kolle way jirtaayo, dee arrin qarsoon ma aha oo saxaafaddii ku jirtaa, waa meelo badan. Laakiin anigu intaa kolley dee saxaafadda dhowr qofna waan weydiiyo, adigu si isku mid ah oo aad mooddo inay isku dhow yihiin baa layga warramay. Marka wax kale oo deeply oo intaa ka sii sokaysa oo aan ka ogahay garan ma jirto. Dee inay isku dhaceen waan ogahay in adigu gacan waa wasaaradda gaashaandhiga waa yarka maaragtay agaasimihii wasaaradda iyo wasiirka.
Waad ogeysay marka
Marka gacan qaad baa dhacay, dadka qaar baaba sii bahalkeenaya oo walow dadku dee iska hadal badan yihiin oo beentuna iska badan tahay.
Maxaa isku dileen?
Gacanta la isula tegay oo maaragtay
Marka maxaa isku dileen niyo? Maxaa dhacay?
Shaqadun baa inaad isu geysay shaqada un shaqada inta badan ma kala xadaysna mas'uuliyiinta wasaaradaha. Inta badan shaqooyinka dee kuwii Ilaahay isfahamsiiyaa way isfahmaan, laakiin kuwii badanka isku dhacu waa ka yimaadaa. Wax cusubna maaha oo xukuumadihii hore qudhooda way dhici jirtay arrimaha noocan oo kale ah. Marka dad baa dee u dhigayaa in aad iyo aad la isugu tegey, in gacanka hadal dhacay, laakiin intaa waxaan kaga gaabsanaa dee kolley in khilaafkaasi dhacay, laakiin dee in la xalinaya waa rajeynayna insha Allah. Waayahay niyahow, qodobka aad u xiise leh oo ninka engineer baan inoo hadlayey uu sheegay oo uu yiri waxa weye weliba gabaygii uu soo qaatay maxaa iga kidhiisha. Niyow engineerow, horta adduunkan anigu sidaan kule dee is leeyahay ka Yaasiin ahaan weeyaan, maybe inay kaga duwan tihiin. Anigu waxaan aaminsanahay adduunkan wax mustaxiili ma jiraan. Waxa weeyaan wax kastiba siyaasaddani caalamku siyaasad hadday meesha taallo, siyaasaddu cadow joogtaana male, saaxiib joogtaana male, waa dan. Anigu markaa waxaan is leeyahay failure stateka Soomaaliya innagaa ka gaabinay maalin hore ahayd inaan siyaasadooda dhex galno oo ka dhex adeegano.
Oo si kastaynu u kala jijibin karro iyo si kastaan isaga horkeeni karro aynu u samayn karro. Soomaaliduna horeyba uga mahmaahdo, waxay tidhi: "Cadowga cadowgiisu waa saaxiibka." Waxyaabaha ugu weynan dowladdani hadday guula gaadhay aan guulaha u tirinaya waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay siyaasaddii Somaliland Soomaaliya dhexdeeda inay kula dagaalantay. Awal innagaa fadhiga laynoogu iman jiray, innaga oo waxa weeyaan seefta la taagan oo le waxa weeyaan waa dagaalamaynaa.
Awal Yaasiinow, awal waxaynu odhan jirnay soo raacaynu odhan jirnay moogta.
Ayaa haddana qaacda ugu weyn maalin walba inaga inaga inagu yeeratay. Soo raacayno innagaa isu dubi, exactly, afkaaga caana lagu qabay xaaji lacag. Inaadan innagaa waxaynu odhan jirray intaa israacdaan weliba isku soo kaaya raaca. Weli maan arag qof intuu dagaalamayo yidhaahda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelow isi soo raaca oo bannaankaa isugu keen saara. Waa la ogyahay dee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo kaa badan iyo col kaa badan labadu way ku hafin karaan, way ku hafiyaan. Istiraatiijiyadba ma ahayn 30 sano inaan ku dhaqanno inaan Soomaali israacino oo nidhaahno weliba cadow baanu idinka dhiganay, cadow baa nooti. Mar walba inagunba ku jabayno. Marka inaanu nidhaahno war cadowgii armaynu maaragtay sarrifnaayo, waxa weeyaan aynu bahashii sii kala maaragtay. Oo iminka istiija dhan baan xitaa aqoonsigii Somaliland cambaaray, soo moogi meelaha Xasan ka jabay ee caalamkii wejigabaxa uu kala kulmay arrintaasaa ka mid ah. In ciiba soo raaci weyday oo wixii ugu yeedhay territorial integritygii uu sheeganayay cid la difaaci weyday, raggii calanka Soomaaliya la watay, waxay muujinaysay waxa weeyaan wax aan weligeed hore u dhicin iyo guul siyaasadeed oo Somaliland gaadhay. Puntland iska daa wax kale ee raggii madaxda ahaa ee guddoomiyihii baarlamaanku ka mid ahaa ayaa afkiisa ka sheegay in Somaliland xaq u leedahay inay waxa weeyaan aqoonsi hesho. Iyagaa xora buu yidhi. Imaaraadkan ka soo noqday buu yidhi, Imaaraadka baasaboorkooda baa lagu tegaya. Sabab loogu dhigaa markaa ma jirto, way duubanta. Taariikhda miyay hore u dhacday? Cidda ugu badana dagaalka nala geli jirtay haddii aqoonsi lasoo qaado dagaalka u xun inala geli jirtay reer Puntland bay ahayd. In reer Puntland markaa maanta adiga kula jiraan oo waxa ugu yaray qaban kareen ay tahay inaanay idin ka mudaharaadin oo xitaa deegaanka Puntland hal magaalo amba hal tuulo oo aqoonsiga Somaliland inta laga hor yimid laga mudaharaaday ma jirin. Miyaanay guulahayn taas? Marka qofku waa inuu waxyaabahan oo dhan waa inuu qiimeyn karaa oo eegi karaa oo siyaasad ahaan war maxaa ku hirgeli karaa, adoon weji ahaan aydaan iskuba bannaanayn, haddana siyaasad ahaan maxaa ku hirgeli karaa.
Waa in adeer su'aal baan ku weydiinayaa horta.
Qabaa wax badan buu geli karaa Iyagu
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Ahaa intaa oo okay, ku soco.
Niyow horta tee intaraskaagu tee wax la tangible ah oo la taaban kara inuu noqdaa fiican. Iminka tusaale waxaad usoo qaadatay, waxaad tidhi Somaliland markii ictiraafka ama aqoonsiga ay heshay hal magaalo oo ma garanaysaa Puntland lagaaga mudaharaadin. Haddii xitaa ay mudaharaadaan, maxay ka bedeli lahayd? Wayse mudaharaadeen, maxay kusoo kordhisay? Su'aal kalena waan kuu raacinayaa. Iminka niyahow te Puntland anigu waxaan arkaa inay haddii iminka horta waxaan anigu aanu ceeb iyo khalad u arkaa in maanta Puntland ama Siciidani waxa ugu weyn uu u ordayaa, interestka ugu weyn uu leeyahay waa wax cad oo sida waxa weeye maalintu u caddahay bay u cadday. Wuxuu doonaya inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisay waxa weeye isku hayaan madaxtinimada. Waay isaga waa la yaqaanaa wixiisu waa one two three, way cad yihiin, waa wax something quite apparent, cad oo la taaban karo. Waay inagu Puntland maxaan ka helaynaa? Interestkan ku qabno maxay tahay? Haddaynu Puntland maynay ceeb ahayn inaynu maanta dadkeenu ama waxa weeye dowladdeenu ay tidhaahdo, weliba siyaasiyiinteena, dadka eliitka inoo ah, inay la soo istaagaan public, waxa weeye waxaanu la shaqaynaynaa, ama si dadban ha u yidhahdaan ama si waxa weeye toosa ha u yidhahdaan, ama shacabkeenu ama innageenan caawa halkan ka hadlaynaa, inaynu miyaana ceeb ahayn inaynu nidhaahno oo afkeena ay soo marto Puntland ama Siciidani baanu kala shaqaynaynaa sidii uu waxa weeye madaxweyne u noqon lahaa, amaba aynu inaynu kala shaqayno ama aynu part ka noqono processkaas iyo shaqadaas, miyaana ceeb inoo ahayn?
Injineerow, horta waa anigii hadalkayga ku bilaabay adduunkan markay siyaasad ay joogto horta wax ceeb la yidhahdaa ma jirto. Ereyga ceeb la yidhahdaa kuma jiro siyaasadda. Siyaasaddu waa dan, waa aniga ku yidhi hadalkayga ku bilaabay.
Qodobka labaad oo su-aashaada koowaad haddaan ka jawaabo, waxa weeyaan waxaa tiri maxay soo kordhinaysaa inay mudaharaadi waayaan.
Way ku jiraa walaal Ceebtu walaal way ku jirtaa siyaasadda, qayb weyn bay ka tahay inuu hogaamiyuhu siyaasadda ama ceeb baa laga qaaday ama
Aan aan ku aan kuu dhameeyo. Hay waxay ceeb tahay, hay ceebtu waxay ceeb noqotaa marka danta siyaasadaada wax ka duwan aad waxa weye ku shaqayso.
Failure-ku waa guuldarradu waa ceeb hadda.
So far anigu waxaan ku leeyahay Aan maya, su'aalahan kaaga jawaabo marka aan kugu soo celiyo. Qodobkaa tiri maxay hadday aamusaan iyo hadday mudaharaadaan labadaba maxay soo kordhinaysaa? Ta ugu weyn aan u socday waa taa in dadkii aaminsanaa calanka buluugga ah, amba si kale markaan nidhaahno Somaliland iyo Soomaaliya, marka labadaa entity ama labadaa dowladood aynu kala taagannahay, dadkii Soomaaliyadaa sheeganaysa ama ku sheeganaysa inaad ka mid tahay gobol ahaan aad maamul ka mida iyaga aad tahay qayb ka mida ama 60% dadkaa ka miday ay yidhaahdaan waxa weeyaan haddii dadkaasi waxa weeyaan ay aqoonsi helaan iyo haddii ay waxa weeye ay ka tashadaan iyo haddii ay mustaqbal siyaasadeed waxa weeye wax ku ool ay la yimaadaan, annagu shar uma aragno. Eeg hadda oo xaq bay u leeyihiin. Waxaad jebisay 70% ciddii kaa soo horjeeday ee dunida sheeganaysay inay waxa weeyaan aad tahay degmo ka mid ah ama gobol ka mid ah. Marka wax weyn bay kaaga jaraysaa qadiyadda ah in caalamku sida uu u arkayo cidda u dagaalamaysa midnimada Soomaaliya inay tahay in yaroo Xamar iyo hareeraheeda ku urursan, midnimadanina aanay ahayn wax jiraba. Marka horta wayna fahamnaa marka hore Puntland, reer Puntland ka soo bilow meesha laga Gaalkacayo ilaa gobolka Bari dadka degani inay si toosa ay u yidhaahdeen Somaliland hadday aqoonsi yeeshaan wax dhiba uma aragno, kuma mudaharaadayno, bal mas-uuliyiintoodu ay caddeeyeen in Somaliland waxa weeyaan ay dal tahay, baasaboorkeedana lagu meel maro oo ay qireen. Inta keliya hadhay markaa waxa weeye waxaynu adduunka u dhigaynaa inay tahay beesha degan maxaan ku rahday Muqdisho iyo eriyadeeda. Horta taasi waxa weeye waa wax weyn, waana waa dadkeenu inay sidaa fahmnaa waan jeclaan lahaa. Qodobka labaad intaa ka soo hadhaa waxa weeyaan sideedaba iminka Xasan Sheekh Maxamuud amba Awdal ha noqoto, amba bariga Sanaag ha noqoto, amba Sool ha noqoto, shaqaduu ka hayaa maxay tahay? Soo maaha inuu Somaliland qaybqaybiyo oo in yarba marba in yar intuu soo goosto qol madow la galo Somaliland ka horkana? Soo maaha? Maxaa adiga kuu diiday oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaaba kugu xidhay oo waxa weeye kuu diiday inaad isagana qaybqaybiso oo aad waxa weeye dirta joogta maxaa ku dhahdaa Jubbooyinka ilaa iyo maxaa gobollada dhexe aad la shirto, kuwa waxa weeye dhaqaalo u baahan dhaqaalo siiso, kuwa ciidan ay kula dagaalamaan u baahan ciidan siiso? Maxaa kuu diiday? Maad samayn taasi. Waxaad tidhi intaad mikrofon qaadatay baad tidhi waar heedhe Soomaaliyey, ku allaale kaa doonaysaan min Jubbooyinka ilaa iyo halka ugu dambaysa oo Raas Casayra isi soo raaca oo diyaar baan idin ahay, isu keenkeen waa dagaalamaynaa. Waad midays, adna wuu ku qaybiyey. Waa failure weeye, waa siyaasadda fashilka adduunka meelay ka shaqayso iyo meel lagaga dhaqmaa ma jirto. Maraykan oo awoodda koowaad ee caalamka ee dhaqaale ahaan iyo military ahaan ayaa ka maarmi waayay divide and rule, qaybiyo xukun. Marka nin yahow waxaan isleeyahay waa ku dheeraaday. Somaliland maantuun bay siyaasaddii Soomaaliya kaga guulaysan lahayd ay heshay, waa hadday sii wadi karaan maantuun bay hayaan baan anigu isleeyahay.
Walaalo, historyga qofkaan historyga wax ka baran waxba weligii ma barto oo jabkii unbuu marba kasta ku jiraya. Shalay miyaanay ahayn markay SNM-ta tigidh ka bixisay India isagoo bidixda u jaqle Caydiid aanay soo kaxayn, aanay campkoodii aanay u furin, camp u samayn, aanay odhan halkan training ku qaado, halkan dadkaaga isugu yeedh, aanay lacag kharash ku bixin, aanay strategy u dhigin, aanay hubkii siin, aanay campkii siin, aanay wax kasta siin? Shalay miyaanay ahayn? Ma ahayd mise ma ahayn, Yaasiin? Maxaa tii ku xigtay? Maxaa u dambeeyey? Miyaanu tegin Caydiid Soomaaliya iyo qadaadweyntaas wadankiis markuu ku noqday? Miyaanu la dagaalamin only Red Beret-gii?
Imka been bay sheegaan, waxay dhahaan Somaliland SNM annaka la shaqaynay oo wax ka dhicinay, annaka ridnay Siyaad Bare. Waana been, because waraaqihii taariikhdii way taalaa. Iska dhaaf wax afka laga hayo iyo inta aan ognahay afka iyo dhegta ka hayno, laakiin with documents, reportski way yaalaan. Caydiid wuxuu la dagaalamay only the Red Beret, yacni ilaaladii Afweyne ee Red Beret-ga ahaa ee koofiyadda caski ahaa, only kuwaas keliyu la dagaalamay faqad, oo cadow madow kuwaas oo haddana lagu taageeray markii laga badiyay ee uu almost he almost lost, ay ka bixiyeen SNM-ta lacag ay Raxan Weyn soo geliyeen, ay kuwaana ku taageereen, and that's how he won. Only the Red Beret, oo aan ahayn armigii Afweyne oo dhan, armigii Afweyne oo dhan oo Soomaaliya wadankaa lagu sheegay failed stateka, armigiisi wuxuu joogay Somaliland, muu joogin Soomaaliya. Muxuu dan Caydiid markii Ahlunaar Afweyne ka baxay meeshii uu Nigeria iyo meelaha u baxsaday, intaanu Nigeria u baxsano Masar iyo u baxsaday Kenya, then after Kenya Masar, maxaa uu sameeyey? Abaal miyuu idiin hayay? Miyaanu hayn kii yidhi walaaladayada waqooyi ee waqooyi idinku sheegay? Miyaanu hayn Caydiid? Yani come on walaalo, come on. Abaal waxaad ka sugaysaa meelaan abaal aan oolin iyo dad abaal kaba aan aqoon baad abaal ka sugaysaa. All Soomaaliya waa isku dhaqan, waa isku fascist, waa isku dhaqan, waa isku fikrad. Ma kala laha Daarood iyo Hawiye, ma kala laha reer hebel iyo reer hebel. All waa same fascist ideology. So waxaan aad moodaysaan inaad maanta aad leedahay waxaan haynaa talo, ma hayno talo. Hadday taas tahay, ma hayno talada. Waxa weeyaan waraaqa iyo qalinka tii aad ku ambisay inaad ku soo celisid. Waxa Carabtu waxay yidhahaan: maa ukhida bilquwa laa yustaraddu ilaa bilquwa. Waxa xoog lagu qaatay lagaa qasbo, qori caaradii lagaaga qaado, qori caaradii baa lagu soo ceshan karaa. Waxa lagaaga xaday waraaq iyo qalin, waraaq iyo qalin keliya aad ku soo ceshan kartaa. Maanta waxaa kaa maqan ma aha inaad reer Soomaaliya kala sasabatid, kama maqna. Maanta waxaa kaa maqan sharcigaagii inaad soo dhacsatid si aad adduunka ula qayb qaadatid, aad ka qayb gashid. Maaha inaad tiraahid ama ictiraaf baan helaya, dib baan u fadhiisanaya, waxaan sugayaa in wadamo kale ay ictiraafo. No, waa inaad documentkaagii, because ictiraafka waxaad ku keenaysaa waa 26-kii Juun. 26-kii Juunna qof baa ku fadhiya. Even haddii adduunka oo dhan ku ictiraafo, you still need independence. Independencekuna waa kaagii 26-kii Juun. So mar kastaba kaad u baahantahay inaad ka doonatid walaalo. Aad baan ku salaamaya. Sorry inaan directly adiga keligaa kula hadlay, but there was so many being said. Taasun baan doonaya inaan ka hadlo. Mahadsanidin dhammaantiin.
Lander, aad iyo aad baad walaal u mahadsantay. Waxa weeye waa runtaa, si wacan baad run ahaan u hadashay. De waxa weeye dadkan kul run ahaan waa isku mid, laakiin miyaan la odhan karin, su-aal baan ku weydiinayaa, okay, inagu aynu kaba gaadhno waqtigii SNM sida aynu doonaynay, ama reer baareed ama cid kale ama koofiyad cas ama cid kale ha la dagaalamaan, laakiin anyway wuxuun bay la dagaalameen oo way yara dhaqaaqeen, soo may ahayn? Taa lafteeda waa la odhan karaa, laakiin in wax laga suga maaha. Anigu tan odhanaysa influence ha ku noqo.
Ma waxaan uga jeedaa abaal kugumay hayn mi abaal kugu hayeen maalintii Miyuu waxaad ka sugaysaa adigu inuu yidhaaha lakum diinakum waliya diin?
Mahayma waa aniga taa exactly abaal male.
Miyuu yidhi? Muu odhan, because wuu danihiisa wuxuu ku jira, wuu garanayaa halka qoyani halkaaga tahay. Denina hadalkiisa ba isaga dhaaf. Sorry Larina kaa dhex galay. Dhulkaagu sheeganaya Yaasiin, gurigaagu sheeganaya Yaasiin. Adigu you should be the last person Deni u dooda inaad noqotid bay ahayd Yaasiino. Waan ka xumahay, laakiin inaad ninkii ku sheeganaya kulahaa adiga iyo waxa dhabarkaaga ku jira anaa leh oo ii yihiin slaves, inaad tiraahid anigu waan u ololeynaya. Intayna horta reer bariga ah dhulkayaga uu sheeganayo inaan hadalnaba maaha. Aan nimanka yani inaan dagaal ilaa aakhiro isdaba joogno bay weeyaan. Maaha ina never ever in yaroo naxariis ay naga arkaan.
So waan ku salaamaya. Sorry, Larry, go ahead.
Waxa weeyaan Laandar qudheedana anigu doodeeda ma diidin oo dood wax laga fahmi karaa ay ahayd runtii. Sidaa sheegaysana anigu horta jacayl waa aniga ku bilaabo oo idhi wareer jacayl ma jiro, nacaybna ma jiro. Halka dantaadu ku jirtaad jeclaanaysaa. Maanta cid baad taageeri, berri ciddii aad taageeraysa waad ka hor iman, cidda kale aad danta u aragtaa taageeraysa. Sheegashaduna Laandarey dee innaga qudheen qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna soon koolkan iska jara. Qaranka Somalilandba wuxuu sheeganayaa labada qow. Labada qow haddaad maqasho waa kantaroolka Boosaaso. Majority-ga ka bilow waxa weeye meesha la yidhaahdo Biyo Guduud iyo Dhahar iyo maxaan ku dhahdaa ilaa dee dhowr iyo 50 magaalo oo halkaa ku yaala, dhammaantood waxaa degan dad maaragtay deegaan ahaan dhulku de waa dhul Somaliland, laakiin abtirsiin ahaan niman dee reer Puntland meesha degan oo ku abtirsada. Inaba dee taasaynu sheeganaynaa, ilaa waxaynu sheeganaynaa waxa weeyaan maynaan odhan dee waa Hartiyo waxa weeyaan adinkaa leh, laakiin waxaynu nidhi dee waa Qaranka Somaliland, xuduudkii dalka Somaliland bay ku jiraa, waa muwaadiniin. Iyaguna markaa hadday sheegteen oo yidhahdeen war dadkani waa dad waxa weeyaan Harti aho waxa weeyaan intay degan yihiin baanu leenahay, waxay si dhab tahay loogama tanaasuli karo wax kasta oo kale oo danta Somaliland ku jirto. Wax allaale wixii kale ee waxa weeyaan nimankaasu aynu waxa weeyaan inay calankaa buluugga iyo Soomaaliyadaasi nagu awoodeysato oo aynu ku kala qaybin karro, waa ku kala qaybinaynaa. Wixii aynu isku hayno waa halkeeda. Anigu marnaba ma odhan ha laga tanaasulo Somaliland taaka ka mid ah, amba Tukaraq ha noqoto amba xagga kale ha noqote. Haddana sidaasay tahay kumanaan maslaxadood oo kale oo aynu ku karbaashi karro maamulka Xasan ee waxa weeye koonfurta ama meesha alla Muqdisho la yidhaahdo jooga waa samaynaynaa. Hadday keensanayso inaan Hawiye kala jejebino waa yeelaynaa. Raalli lahada waxaanaan iska jaray. Marka sidaa ku socda, anigu waxaanuun ka soo horjeedaa inaan meel ku dheganaano oo qori caaradii un waxa weeye dabada haysano, qori un inaan haysano nidhaahno waxa weeye halkaana looma soo dhaafi karo. War inaynu inagu shaqeyna laynooga baahan yahay. Waxa weeye waxaa la sheegaa malaa majority-ga gobollada ka bilow ilaa Gaalkacyo salkeeda ilaa iyo Muqdisho agteeda niman diraa degan, rag diraa degan oo waxa weeyaan dhul iyo bad iyo berri ba Ilaahay siiyey. Maalin intaan isu keennay maynaan odhan waxa weeyaan maxaan ku dhahdaay gacan maynaan siin. Dowladna waynu hayn 34 sannadood, dhaqaale la'aanaynama hayn. Taa beddelkeeda Xasan oo dawarsi ku jira oo waxa weeye waxa uu soo qaataa aan miisaaniyaddiisa dhan waxa weeyaan 90% ay tahay contribution caalamku isugu soo dardaro, ayaa raba inuu dhaqaale ku bixiyo, amba Awdal ku bixiyo, amba Sanaa ku bixiyo, amba waxa weeye Sool ku bixiyo, si uu siyaasaddiisa uga hergeliyo oo adiga lagaaga hor keeno dadkaaga. Marnaba ma odhanayo isagu Somaliland baan dagaal la gelaynaa, marnaba odhan maayo, waayo wuxuu ogyahay Somaliland hadduu, laakiin muxuu yeelaya? Muxuu odhanayaa? Reer Laascaanood baan taageeraynaa, reer Awdal baan taageeraynaa, reer Sanaag baan taageeraynaa, si ay Somaliland uga hor yimaadaan. Marka nin yahow, anigu xaqiiqatan Somaliland wax badan oo ka gaabisay baan anigu aan aaminsanahay inay jiraan. Hadday Somaliland shaqayn lahayd oo waxa weeye Soomaaliya wax la yidhahdo lama arkeen, completely waa loo dhammayn lahaa. Laakiin innagaa waxa weeyaan nidhi isu soo raaca, innagaa nidhi cadow baa wada tihiin dhammaantiin, innagaa midaynay. Maalintaan midaynay maxaa dhacay? In waxa weeyaan meel kastay joogaan gudadba ay cod miday nagaga hor yimaadaan. Markaa ku socda, ma garan karo in codkaygu caadi yahay, dee kool baa soo gelgelaya, raalli lahadoo waa idiin soo celi.
Yaasiin, maxay isku haystaan qadaadweynta baad u malaynaysaa? Dhulkooda maxaa yaalay maalintii aad u tagteen 1960gii?
Maxay isku haysteen? Ma khayraad Soomaaliya taallaa laysku haystaa today? Maxaa laysku haystaa? Adu maxaad u malaynaysaa in laysku haysto Soomaaliya? Maxaa yacni? Oh my goodness, oh my goodness, guys, wallahi yacni xisaabtu way idinka khaldan tahay. Xoog bay idinka khaldan tahay. Waxaad eegtaan, dib u noqda taariikhda, waxaad eegtaan halka laysku haystay powerska marka la qaybsanayay Scramble for Africa ee lalahaa Africa ha la kala qaybsado, mid kasta oo European power kastaaba ha goosato. In maxay Talyaaniga muxuu lahaa? Halka laysku haysta xagee ahayd ee la lahaa murar dilaaca laga noqday ee la doonayay xagee ahayd? Ingiriisku markii loo yimi World Warkii kadib ee la kala qaybsaday wax kasta adduunkii lagu kala qaybsaday, wuxuu tagay before Scramble for Africa markii la sameynayay, wuxuu geeyey documentiyadii uu nagula saxiixday waraaqaha. Wuxuu ku yidhi tan lama gelinayo, keegan la jarjaraya midba qayb qaadanayo ma galayso tani, because already anigu waxa weeyaan protectorate waa ka dhigtay dadkeeda. Waxaan wada saxeexanay waxaan saxeexanay treaties. So Scramble for Africa Somaliland may gelin. Hadday geli lahayd way isku wada gowraci lahaayeen, inuu mid kastaba ka kale ku dilo, ku dagaalamo inuu qaato Somaliland. So Somalia never waxba muu olin, wuu ka ooyayeyba Talyaanigu. Beggar colony baa.
Keedii waxaad ku tilmaan ay soo weynaanayso. Shalay wuxuu ku dhiiraday Farmaajo inuu ninkii muxuu magaciisii persona grata ninkii la siinayay, ninkii South Africaanka ahaa, maalin cad buu tuuray. Kii ka horreeyey kii ka horreeyey Farmaajo uma dhicin inuu Mahiga banaanka u tuuro. Soo ma jeed? Shalay waxaa xigtay Katrina islaantii wada gaabneyd in la yiri naga saara, waa la saaray. Laan wada shaqayn baa jirta labada xafiis, xafiiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo xafiiska UN. Shakhsiga waa diidi kartaa, laakiin waqti waxaa jira shakhsiga aan la diidi karin. Amniga dalka guud ahaan waa isbedelay, dowladnimadu waa isbedeshay, electionno kala duwan baa dhacay, progress baa jira. Aduu ma jiraan adu aan rabin progress ama ku qanacsanayn, laakiin adduun indhaha adduunku indhahaaga iyo cabirkaaga keliya maaha. Cabir weyn baa jira oo adduun weyna. Maalin ba report bay gudbinaysaa, maybe in a false report yahay, inay capable tahay waxyaala badan qaban karto. Taasaa keenaysa marka in laga yaabaa inuu dhammaadkoodii noqdo sanadkan gudihiisa, markii termkooda dhammaado ay soo noqonba. Ilaa baa Soomaaliya isbaday. Siyaasadda Soomaaliya iyadu waa gaar hooso localka waynu is haysanaynaa. Tii dowladda Soomaaliya ay ka gadaysay adduunweynaha UN-ta iyo bawrada adduunka, taasi waa case kale wey. Waxaa ku caddaynaya in ay taasi soo xoogeysanayso saamayntii ay lahaayeen au lahaa xafiiska UN-tu maanta u leeyahay iyo tuu lahaa 5, 10, 15 sano hore ismale saadaale. Anuu haddaan rabo waxyaala khaladaan ku darsan karaa reportkan darsanaya. Marka James waa tegaya. I don't think you know, warku waa xaqiiq in la geeyo Congo. By the way, DRC potential.
Maxamedow, markaa leedahay mogta waxaan tusaale yar aan ku siiyey. Markaad leedahay waxbaa xoogeysanaya, maalintii ay Maraykanku ka baxayeen meesha la dhaho Afghanistan iyo markaas 10 sano ka hor Afghanistan goormay xooganeyd?
Afghanistan. Afghanistan 10 sano ka hor bay xoog galay.
Macnaha maxaa ku salaysan 10 sano ka hor bay xooganeyd?
You're trying to compare apples with oranges.
May, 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 maxaad ku inay 10 sano ka hor xooganeyd?
Afghanistan Laanu markaas
Afghanistan markaa fiirisay dhaqaale ahaan, magaalada Kabul waxay ahayd magaalooyinka ugu koritaanka badan. Meel walba waxaa laga dhigay wado qurux badan, dabaqyo qurux badan.
Ma wadada micno mise dowladnimada micno samaysa walaa wadada aniga adaa dhisi karta.
Dhegeyso.
Dowladnimada Afghanistan.
Maxamed, dhegeyso. Waxa meel walba taalay, meel walba waxaa taalay lacag xadka ka baxsan Afghanistan. Wax kumana qof walba garanaya ahayd. Musuq maasuq badan wuu jiray, obviously. But also Afghanistan waxaa ka jiray xilligaas in la leeyahay ciidan nooc kasta oo hubana ku qalabaysan, tira ahaana inta udhaxaysa ah 350,000 ilaa 500,000 oo askari ayay lahayd maalinta uu ka baxayay Maraykanku. 10 sano ka hor xilligaas intaa maysan haysan, dhaqaale ahaan maysan ahayn siday ahaayeen, tirada ciidanka tirada badan maysan haysan, sidoo kale maysan haysan maxaan ku dhahaa, qalabka ciidankooda uu haystay muusan haysan.
Marka sidaan si lamid ah waxaa la yidhi waxaa laga baxayaa April iyo August iyo October, 3 bilood baa loo qabtay inay ku kala baxaan wixii meesha joogay. Way baxeen. Marka markaad leedahay waxbaa xoogeysanaya iyo waxbaa xoog leh, I wanna understand inaad ku silinaysa. Waxaad leedahay maantaan ka ciidan badannahay maalintaas 10 sano ka hor, for example. Waxaad leedahay maantaan ka midaysanahay bulsho ahaan. Waxaad leedahay halista dalka ka jirtaa meesha ka baxday oo halis ma jirto. Waxaad leedahay halistii awood aan iskaga difaacnaan leenahay oo halista annaga iskaga filan. Markaad leedahay waxbaa xoogeystay, I wanna understand waxaa ka weydid, macnaha fasiraad inaad saartay, ma garata?
Okay, caseka Afghanistan inagoo kale maaha. Case Afghanistan 350 la sheegayey haddii run tahay way soo bixi lahayd marka la baxay moog. Adduunka fiir, markii false image adduunka la tuso, reality waxay imanaysaa markii runtu timaado moogta. Number two, Afghanistan dowladdeedu paper tiger bay ahayd, wax micnaa ma lahayn, dadkuna cadow isku ahaayeen, dhabarka Maraykanka umay ku noole. Abruptly, si bilaa warning ah ayuu yidhi waan baxayaa, waana baxay. Ma jirin xafiis la shaqaynaya oo Maraykan ah ama UN ah oo ka caawinaya dowladnimada, oo ay electiono qabteen, oo ay waxyaalo badan sameeyeen, oo dowladdu ay dhaaftay Kaabul, Qandahar xataa dowlad ma gaari karin. Sida Soomaaliya maamul goboleedyo xasiloon oo dowladnimo haddii xataa ay caasimadii xumaato dowladdu ku badbaadi kartaa ma jirin. Dowlad central ah oo madax ka nool ah, madaxeeduna madax uu yahay been ah oo fake ah. Markuu Maraykanka baxayna wuu isku dhex yaaday. Soomaaliya kiiskooda saas maaha. Haykal dowladoo saxaa dhisan, hal iskhilaaf. Axmed Salaan Siciid Deni kuwa Xamar yimi, micno waa maxay? Dowladnimadii waa la wada hayaa, garbaha la wada hayaa, laakiin waxbaa la isku khilaafsan yahay. Khatar amni oo leeyahay haddii maanta loo ay yu intu baxdo Soomaaliya baa is cunaysa ma jirto sida Afghanistan. Dowladnimadii kabilteedu kor kor bay soo kacaysaa, waynu u jeednaa. Ma garanaysaa? Dad isfahmi kara oo heshiin kara wey, maaha dad Bashtuun iyo Turkumaan iyo Uzbek iyo Tajik iyo Farisiyiin iyo balaayo ahoo midiyahaas wata maaha. Ma garan? Progresskii jiray, electionadii jiray, waxyaalihii badan oo kala duwanaa soo dhacay, dhaqaale ahaan weyn oo leedanaa weli, laakiin haykal dowladoo saxa inoo dhisan oo maanta aan dumayn ama easy ku dumayn. Dabcan qofka jecel dum saas. Marka laba case oo lasu ku baragaran kara maaha. Mid kalaa jirta, xafiiska UN inta loola shaqeynayaa waa xafiis UN, xafiis dowladeed maaha, Maraykan ama Ingiriis ama Belgium inoo soo dirtay maaha oo damage inoo geysan kara, oo haddii maanta uu wax noo qoonsado la dumin kara sida Maraykanka dumiyo. Laftirkiisu time table buu ku socdaa, say u badan tahay inay tagaan baa laga yaabaa. Haddii la qiyaaso oo la arko inaysan munaasib ahayn, waa lasii dheerayn karaa. Qofka headkaayo oo la bedelayo micno ma sameynayo. Marka halka wada shaqayn baa jirta, halkaa wada shaqayn ma jirin walaa. Dowladaha inoo dhisan, election baa hadda diyaarinayna.
Yaa yaa kala celinaya mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday beri qoriga isku soo qaataan?
Cid kale maxay horta ma isu soo qaadanayaan su'aashu?
Oo maxay isku soo qaadan waay? Maxaa soo
What are the odds in ma isu qaataan?
Waa The chance inay qori Inay qori isku boqol waayo 100
Maanta may soo qaataan? Maanta may soo qaataan? Fiir, mucaaradku waa labo. Mucaaradku waa labo. Maxaa tiri? Sug sug sug.
100% Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku qori bay isku qaadanayaan 100%. There's no doubt about
No, no, Gedo miyaana isku layba mucaaradkii Xasan?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxa u diidaya in mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdilaan beri? Hadday isdilaan, cidda kala celinaysa yaa waay? Marka adiga dadku waa midaysan yihiin, waxba dhiba ma jirto, halis ma jirto, Al-Shabaab halis weeye. Xoog.
Su'aal, mucaaradku xabad ma usoo qaatay Farmaajo?
Of course. Waa u qaateen.
Hayo maya? Dowladnimada ma burburto?
Because James Swan baa kala James Swan baa kala qabtay.
Ya man may waa su'aal. Ya.
James Swan baa kala celiyey.
Dee mise xafiiska dee haddaba xafiiska uu furan yahay. Xafiiskan sida fiir xafiiskan si keliisa lama xirayo.
Maya, adigu waxaan fiiri
Xafiiskan wuxuu ku soconayaa time table baan ku yidhi.
Maxamed, adigu waxaad tiri UN hadday baxaan, fiiri, UN hadday baxaan, waxaan ku yidhi mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa kala celinaya?
Good question. Adigu waxay ila hadlaysaa, fiir, si nin weyn oo aqoon-yahan ila hadla. UN waan baxaynaa, Soomaaliya ku macbaadaa hashaada hoo iyo
Lama hadlaya sidii carruur. Su'aal waxaan ku weydiinaya legitimate, xaqa saxa.
Ma garta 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 mayni kabanka meel hoose garaaca, meel sare garaaca. Hashaada isi iyo hoada baa udhexeeya. UN baa baxaysa iyo way baxday, labay kala yihiin. Maraykan waa baxayaa iyo waa baxay baa isdaba socotaa Afghanistan. Aan isfahanno.
Marka adigu waxa weeye hadda UN baana kala celinaysaa, saasoo maada?
May, UN two roolkii ay ku lahaayeen weli way ku leeyihiin, wayna joogaan, lama kala celinayaane. Xasilinta iyo socodka dowladda ayay qayb ka yihiin. Ma ahayn dad cawaan oo la kala ilaalinayo, ma ahayn. Adu saa udhigaysa waa si yar oo kaban hoose moog meel hoosaa garaacaysaa.
Waxaynu nahay dal soo kabanaya, weli soo kabanaya, laakiin slowly but surely u soo adkaanaya maalinba maalinta hore ka adag. Still waxaan aaminsanahay caga sax ah oo maanta inagu aynu wax kasta ku qabsana kuma taagin. Marka in simply labada cod, labada saameynta UN tuna ay yaraato, macnahayga fahan aan ka hadlayo. UN baa baxaysa ma orano, hadda ha baxdo ma oran, ya hadday baxdo UN iskama baxayso, meesha tan jira waxa weeye saameynta dowladdu kor bay soo kacaysaa.
Maxamed, respectfully, adigaa waxaad ku doodaysay UN-ka hadda baxaan Soomaaliya waxba kagama jabayaan.
Ma oran hadda hadday baxaan, marna ma oran.
Ah, okay.
Waxaa yidhi way baxayaan, way baxayaan, sida ogta inay baxayaan baa laga yaabaa by end of this year. Haddii xataa mar dambe waxaan ka dibagaya, haddii xataa la qiyaaso in aysan munaasib ahayn, waa la dibdhigi karaa. Laakiin waxaan total inuu aaminsanahay, tan waa my own opinion, hadday baxaan maanta inaynu dowladnimadeeda wadan karno oo aan dhibaata imanayn. Saas total aynu aaminsanahay. Laakiin markaan realistically u hadlo, UN markay baxayso iyo dowladda Soomaaliya waa laga tashanayaa, si gradual ay u noqonaysaa, si kadiisa ma noqonayso sidii Afghanistan oo kale.
Waraade
Hadda isu bilaano, hadda laba madaxweyne oo mucaarad ah oo midkood weliba ay dowladda xabad isu qaateen iyo mucaaradkii joogay Xamar, kulligood meeshii Xamar baa la wada joogay, waa la wada shiray, waa la wada hadlay. Waxay ku caddaynaysaa in khilaafka naga dhexeeya uusan ahayn khilaaf dowladdeena duminaye, uu yahay khilaaf waxaynu leenahay isku haysano, mana qaraaraanaya mana xoogaa yara khafiifaya. Waa intaa keliya wey. Adaa meel kala geenayo weyn, waxa naga dhexeeya ma aha wax maanta Deni ka dhexeeya Xasan.
Hay Maxamedow, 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 gudoomiye, adaa kuwa taraan qoraa anaga kaa soo dhex galo. Miyaan eg armed conflict already uu dhex maray mucaaradka iyo dowladda soo maha? Sababtii dowladdu tiri waa argagixiso Axmed Madoobe, su kuwii inamadu ku dhintay cadcaday, sidii laysku dilay, sidii xafiisku soo dhex galay iyo wadamadu soo kala galeen.
Waa sax. Waa sax.
Marka haddii iminka cidibina kala dhex geli weyda ka Soomaali ahaan, maxaa diidii haddana sidii inaan argagixiso isku tilmaano iscideeno maxaa diidi?
Mayo, mayo, wade walaal fiiri, dhacdo dhacday Dhacdo dhacday oo nasiib darro ah oo markay dhacdayna qalad ku dhacday, inay ma laba dhacayso dee garantiyaha ka dhigeen. Waxaa ka dambaysayba, waxaaba ka dambaysay.
Dee hay weli wixii laysku hayaa taagan samaa wala weli wixii laysku hayaa.
May, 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 may Dee kii laftirkiisa xabadda loo qaatay waa Xamar yimi, ma xabad lagu dhufto yani fiiri.
Dahay Xamar wuxuu ku yimi wada hadal baa dhacay. Eeg, Xamar wuxuu ku yimi waa la wada hadlaya, waa la heshiinaya, waa la yimi lama wada Waa la wada hadlay, lama heshiinin soo ma iyadoon la heshiin baa la kala baxay.
Wakaa fiiri. Inagu inaga inaga Dowladnimadeena waxay ku dhisantaa, walaal Ridwaano, madaxweynaha markuu xilka qabto waa laga wareegaa, mucaarad adag ma leh ilaa iyo xad sanadka ugu dambeeya oo electionku soo dhawaado ama sanadka barka ugu dambeeya mucaarad adag ayaa bilowda, waa la iska laalaadiyaa. Waa sunada dimuqraadiyadda, tii unbaa socota. Tii ka dhacday Raaskambooni nasiib darray ahayd. How often, maxaa probabilityga maxay tahay inay tiyo kale mala dhacdo? Zero. Wax mar dhacay wey, waa adoo maanta own goal isku dhaliyay wey.
High, high, very high, very high, very high weeyaan.
Wallahi very high maaha. Waxaa ka dambeysayba fiiri, waxaa ka dambeysay taaba mid Xamar gudaheed ka dhacday, tii saldhigga Xamar lagu furay xabadda nimanka mucaaradka abaaba ka dambeysayba.
Very high.
Malaad may dhacdo, waa iyagii qayliyey, waa iyagii buuqay, waa iyagii lahaa sida noqonsa, waa iska degeen. Laanno laftirkoodu waa niman siyaasiyiin ah oo raba inay xilkaan sare oo dalka qabtaan.
War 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 Wareedhe, maxaa aniga anima maqlaysaa?
Tug tug xilkaan ay qabanayaan waxay ku dhalinaysaa inay lex jeclo ka yeeshaan dalka iyo caasimadda iyo dowladnimada. Deniga laftiisa qiinanaya maarta, Deni lex jecluu ka leeyahay inuu madaxu noqdo, waxaan rabaa ma duminayo. Marka walaal waxaan idhi waxyaalo dhaca oo incidents ah oo kedis u dhaca oo nasiib darro ah lagama dhigo norm, waa exception taas.
Niyo hay Maxamedow, Maxamedow, kasoo bilow.
Waxaa jira norm iyo exception baa jira, moogtahay? Inagu maanta anigu waxaan aaminsan, waxaan kusoo khtimaya laba qodob.
Maxamedow, Maxamedow, kasoo bilow.
Dowladnimadeennu waa dowladnimo soo adkaanaysa, 100% maaha, aad bay soo adkaanaysa, progress fiican baa jira. Number two, xafiiska UN tu dowladdu la shaqaynayaa si dabcan gradual ah, timetable ku baxaya, laakiin waxa xaqiiqa ah in roolkiisii every day by day soo yaraan ilaa la gaaro inuu ka baxo dalka. Ma la gaaray? Allahu aclam. Adna qiyaas, anna qiyaas baan leeyahay. Soo celiyo.
Wareedhe, no kelmad eh, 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 Ridwaano, kelmadaan dhahay intaan saaxib kuu qaado.
Xasan laftirki ha ha Xasan laftirkiisana haddii ku laalaado micno samaynaysa. Waa madaxweynaha dalka Soomaaliya wey. Waxaan hadduu beri anaa noqon kara, anaa mowqif cusub la iman kara, inaa wax xubiyo iyo inaa wax hagaajiyo waa labada iman kara.
Me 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 me
Ku soco.
Wareedhe, wareedhe, maxaa cilmi horta dadka dee wixii moogtahay horta cagekan Soomaaliya hadday waraabayaal ku jiraan iyo hadday dawacooyin ku jiraanba iyo inta way banaynaysaa runtii. Hadday UN-ta ku wada joogeenna, yani waxa weeye way isku hayseena, dee dadka isku haysaa kala tagaan.
Haddii aysan isku hayn oo caqligooda ku wada joogeen, caqligooda ku wada joogeen. Horta bottom line waa intaa. Xafiiskan UN ta wuxuu ahaa xafiis siyaasadeed buu ahaa la odhan jiray, waxa weeye UN, waxa weeye la odhan jiray Mission in Somalia buu ahaa. October 31-keedii 2024 xafiiska waa tii la bedelay, transition baa la geliyey oo ah in uu dhammaanayo, waqtigiisi dhammaanayo. Transitionka waxaa lagu magac daray UN Transitional Assistance Mission in Somalia. November buu ka bilowday. Raalli ahaad haddaad maqlaysaan. November 1-deedii buu ka bilowday.
Maqlaynaa.
Ha, November 1-deedii buu ka bilowday. October 31-deedana wuu ku egyahay. Marka maxaa almiyo markuu baxayo dadka loo sheegaya maha, already transition buu ku jiraa, transition periodkii buu ku jiraa ahaa, kala guurkii buu ku jiraa xafiiskani. 31 kuna kaga egyahay shaqadii u hayay. Arrintan ciidamada AMISOMta ah ee aad barbar wadaan ee African Unionka inta badan dhinacooda ka imanaya, iyaga waa laga yara duway. I think waxaan u malaynayaa one more year kale in lagu daray, taana khaldanayn, oo ka yara duwan xafiiska uu ka dambeynaya, maadaama iyaga ay ka imanayaan dhinacan waxa weeye African Union ay yani waxa weeye waxaynayaan. Laakiin xafiiskii siyaasadda ahaa waqtigaasuu dhammaanaya, James Swan uu madaxda ka yahay. Runta marka laga hadlo siyaasadeenna, marka laba weji baa jira xogay. Afghanistan lama barbardhigi karayo. Afghanistan de waddan la qabsaday baa waddan baa qabsaday. Afghanistan Maraykanka wuu qabsadaa, waddan Maraykanku qabsaday bu ahayd. AMISOM Soomaaliya ma qabsan. AMISOM Soomaalida iyagaa keensaday oo dee u keensaday in argagixiso la dagaalanto, laakiin Maraykanku invasion buu ku sameeyey waddanka Afghanistan. Marka comparisonka Afghanistan xoogay ma habboona runtii oo laysma barbardhigi karayo. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu xafiiskan UN ta
Rano waa identical, isma bardhigi kara maahana, waaba identical, waa everything waa identical. Maybe
Identical ma inaad Afghanistan Maraykanka dowlad jirto burburiyo
dowladda urur Urur argagixisa lagu sheegay oo international argagixisa loo aqoonsaday.
ka saaray meesha. Urur ma ahayna, dowlad bay ahayd ni Afghanistan Taliban.
Dowladda Dowladda Afghanistan ka jirtay oo uu ka talinayay hadda ninkii ugu dambeeyey uu ka talinayay Ashraf Gulad ma magaciisa uu ka talinayay Uu ka talinayay waxay ahayd dowlad u aqoonsan Taalibaan urur argagixiso Al-Shabaab oo kale ah.
Wasna urur. Afghanistan. Dee haddaba Iiraan baa loo aqoonsan yahay argagixiso. Eeg, waxa loo aqoonsan yahay muhiim ah, laakiin dowlad bay waddanka ka jirtay soo ma?
Dowladda Soomaaliya maalintii ay timid oo ay
Maya, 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 Saadaaliya, waxa irony ma taqaannaa? Maraykankii u aqoonsanaa Taalibaan inay tahay argagixiso, dowladdii Afghanistan caawinayay ayaa on the other side Qatar intuu tegey Sug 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 sugde, intuu Qatar tegey ayuu Taalibaantii la heshiiyey.
Isagii baa haddana Taalibaantii aqoonsan, dowlad aqoonsan.
Markuu Taalibaan la heshiiyeyna booska uu baneeyey, nimankii uu taageeri uu gacantu ka qaaday. Waa dhibaatada ay leedahay markii dalku hayso, taas way moogta. Shaqa iskuma leh, laba kees isku mid maaha.
Al-Shabaab waa lala Al-Shabaab waa lala heshiin karaa. Xigmaddu maaha in lala heshiiyey. Xigmaddu waxay tahay raamtuu soo qaatay muqaawimadu waxay aaminsanaayeen markay dagaalamayeen ciidamada AMISOM inay ahaayeen ciidamo shisheeye oo gaala ah mujrimiina dalkana xoog ku qabsaday. That's exactly
Dee muqaawamada Soomaaliya may maamulin dee inaad dhul gooni ay joogeen.
Muqaawimada kulli Xasan Sheekh Maxamuud ba ahaa muqaawimo. What are you talking about?
May, waxaan ka hadalnaa waxay tahay muqaawimadu ma ahayn dowlad sharciyad lahoo waddanka Soomaaliya maamusho ma ahayn.
Okay, maxkamadaha islaamiga
Laakiin Taliban marka laga hadlayo, Taliban waddanka Afghanistan bay dowlad ka ahayd.
islaamiga Okay.
Completely gacanta ku haysay, maamulasay.
Maya, maxkamadaha islaamiga magaalada Muqdisho ka talinayay nidaam dowladeed ma ahayn the 6 months?
De may, 6 month ha ahaadaane. Eg, waxaad ka hadlaysa waxay tahay waxay isdileen. Eg, maxaakiimta waxay isdileen dowlad sheeganaysa sharciyadda waddanka inay dowlad ka tahay bay isdileen. Eg, dagaalku wuxuu dhex marayay dowlad leh anaa waddanka dowlad ka ah iyo maxaakiimta isdilay.
The same thing with Afghanistan. The same.
No, kama dhicin, no, kama dhicin. Afghanistan dowlad baa la dumiyey la yidhahdo Taliban madax ka ahayd oo waddan maamulasay.
Rano waa identical, ku soco, laakiin maybe you
Dee inaa riikaada one minute ma garanaysaa dhanka kale uga dhigaysa adigu hadhow isbarbar dhig markaa.
Identical, laakiin ku socon ku yidhaahdo.
Ah, Afghanistan yani waxa weeye dowlad caadi ah ka jirta, sida Ciraaq lagu dilay baa lagu dilay technically, madaxweyne leh, baarlamaan leh, ciidan leh, yani waxa weeye police leh, borders leh, passport leh, baa lagu duulay oo waxa weeye Maraykanka ku duulay. Dabcan dee argagixiso waa lagu eedeeyey, taa lama diidanaa, laakiin state buu ahaa function garaynayo ahaa.
Kumayna duulin dowlad kale oo ku haysta sharciyadda oo leh anaa waddanka madax ka ah, kumay duulin. Laakiin innaga Soomaaliya wixii ka dhacay waxay ahayd maxaakiibtii iyo dowlad Soomaaliyeed oo iyaduna sharciyad sheeganayso leh anaa waddanka dowlad ka ah baa isdilay. Marka sharciyaddii waddankaa la isku dilay. Okay, adduunkii marka wuxuu difaacay dowladdii, yani waxa weeye lahayd sharciyadda anaa waddanka madax ka ah buu adduunkii difaacay oo la garab istaagay. Soomaaliya intaasaa ka dhacday dee dabcan. Maxaakiimtuna saasay meesha uga baxeen. Bointiga kaa maaha almuhiim. Ani aan waxaan oran lahaa xafiiskan horta UN-ta runtii back in the days awood badan buu lahaa, oo waqtigii weliba transitionka Soomaaliya ay ku jirtay dee technically ilaa dastuurkii ilaa waxa weeye shirarkii dhacay oo dhan isagaa moogtahay role weyn ku lahaa, isagaa uu gaadhgareynayay siyaasadda, political office buu ahaa weyn oo siyaasadda Soomaaliya ku larano, wax walba isagu jaangoynta qayb ka ah. Laakiin sinis ku meel gaadhka markaan ka baxnay tartiib tartiib buu isu bedelayay oo awooddiis waxa weeye level bay joogtay. Haddana transition buu ku jiraa, waa transition hadda. Xafiiskan fur xafiis rasmi ah ma aha. Xafiiskan hadda furan waa transition office weeyaan, waa xafiis wareejinaya whatever uu ka sameynaya gudaha Soomaaliya, ku wareejinaya waxa weeye ama roolku lahaa dowladda federaalka ku wareejinaya. Wuxuuna dhammaanayaa 6 bilood kadib, 7 bilood kadib buu dhammaanayaa. Meesha marka u socdaa waxay tahay, even though aniga aanan aaminsanayn inuusan wax contribution oo weyn oo dee wanaag ah inuu khilaafkani sii fogeeyo ma inuusan ku lahayn, oonu dadka qabaanahay, Soomaalidu waa inay baratan iyadoo isla dhiilgarayso. Hadday rabto inay conflictigeeda xallido iyo siyaasadeeda, Soomaalidu waa inay isla dhiilgaraysaa, waa inay iyadu iswajahdaa. Siday doonto ha u xallido, ama wadahadal ha ku xallido, ama waxa weeye garnaqsi ha ku xallido, ama geed ha isla tagto, ama hadday doonto bog ha iska garaacdo. Waa inay adapt garaysaa moral oranaya issueskeega annaga xalisanana. Laakiin arrintan ah xafiis baana wada oo waa nala hor socdaa oo waxa weeye xafiiskan baanu aaminsannahay oo la'aantii ma socon karno, la'aantii ma socon karno. Technical xafiiskaas meesha uu ka baxayaa at this time. Marka ma qurux badan tahay, Ridwaan iyo Saadaali, inaynu isweydiino xafiiska kadib dadkan xafiiska aaminsan, even though anigu aanu ku jirin, anigu caqabad inuu yahay aaminsana weliga in la xidhaan caqabay runtii Soomaaliya caqabad ku yahay runtii, waqti badanna ka lumiyey runta marka laga hadlo. Dadka aaminsan xafiiskan haddii la xidho Soomaaliya in dee ay daaqadda ka baxayso xafiiskan isku hayo, maxaa xigo oo dadka dan u ah markaa haddii xafiiskan meesha xumaama? What is the next step?
New nuclear ranow, new mid baa jirtaa, inaa mid baa jirtaa. Iminka horta waa su'aal wacan cajiibi su'aashaada u dambeysay, laakiinse horta isku xidh baan samaynaya, mid yar baan soo kala xidhaya. Iminka haddaad soo qaadid Afghanistan oo kale, siduu Saadaal sheegayay, I completely agree with you. Resemblance halkaa way taallaa, because iminka tusaale ahaan Taliban baa ka talinaysay meesha, laakiinse Alqaacida loo socday, waxa loo socday ninkii loo jeeday Osama bin Laden iyo loo socday Talibantan ciidamo mariyeen iyaga.
Way hoosta gareeyeen, ha Alqaacida hoosta gareeyeen baa loo haystaa.
Laakiinse iyo kuway hoos gareeyeen. Sidoo kale Soomaaliya basically maxaakimiinta ka talinaysay. So let's say maxaakimiintu waa Taalibaaniintii, laakiinse qolyaha argaxisaa baa ku hoos jiray Al-Shabaab la dhaho, soo maha? So let's say Al-Shabaab tasna waa Alqaacida, iyo kaaba alliance la samaystay waa Alqaacida. Laakiinse waxa la isku qaaday kabiya xaarkeed baa la isku qaaday oo Al-Shabaab, Alqaacidadii iyo Taalibaantiiba Maraykanku wuu isku qaaday, soo ma? Labadiiba meesha wuu ka saaray, wuxuuna keenay puppet government uu isagu fangareeyo oo ah Afghanistan oo yidhaahdo ayuu keenay meeshii. So Soomaaliya Al-Shabaab iyo maxaakimiintiiba wuu isku qaaday, puppet government uu isagu lacagta ka bixiyana wuu keenay oo ah dowladda Soomaaliya la yidhaahdo oo isagu fangareeyo. Ciidamo Afrikaanana uu keeno, wuxuu dhahay ciidamadana ilaasha, transition sameeya, hadhowtoola nabadda idin kala bedelaya. Okay, waa paper government. Imika tusaale ahaan 300,000 baa imika hadda Maxamed baa sheegay 300,000 baa ayaa ciidamada u qorna Afghanistan. Waa been bay ahayd. Soomaaliya imika waxa u qoran ma taqaannaa? Dhowr iyo 70,000 baa u qoran. Dhowr iyo 70,000 oo ciidan ay Soomaaliya leedahay baa u qoran. Do you know high timekii waqtigeena ugu awoodda badnayn Soomaali haddaynu nahay, ciidankeena 53,000 may dhaafin. Waa berigaynu 7-7 gelayni. Okay, ma maantaynu ka ciidana badanna xilligii 7-7? Maya, kama ciidama badnin. Laakiinse waa paper government, waa paper, waa wax corruptiga, waa la iska qortay. Dhowr iyo 70,000 baa ciidamadeenu. Waa sida Falastiin, sidii Taliban oo kale. Okay, another thing happened. Waxa dhacay donor fatigue baa dhacay Afghanistan.
Same thing is happening in Somalia. Donor fatigue baa dhacay. Waxaa la leeyahay waxaan waa ka daaliniyo projectigan dowladdan aynu bakti afuufayno, aynu fankarayno, lacagtan ku shubayno iyo ciidamadan ilaalinaya iyo ciidamadan lacagta laga bixinayo, ila ciidama la ilaalaa loo soo dira. Okay, ciidamadii Soomaalidana waxay bixiya haddana qaar Maraykan baa bixiya, qaar Imaaraadka baa bixiya, qaar Turki baa bixiya, balaayo managaa naqaan. Waxaan gebigeeduba dowladdu waa project adduunku uu sameeyey. So they are tired. Waxay leeyihin war waxaan waan ka daaliniyo.
Laakiin opposite baa jira. Anigu dadka aaminsan baan ahay, Ridwaano, ciidamadan Soomaaliya jooge African Unionku Soomaaliya amnigeeda waxba kama qabtaan runtii. Waddan waxa qabtaan ma jirto runtii.
Ma yes ama
Marka
No, wallahi aniga I think wax weyn way qabtaan laakiin
marka dadku aragtida ku kala duwan yihiin. Anigu I believe inay caqabad ku yihiin runtii amniga Soomaaliya, in fact dib dhac ku yihiin.
may May rano maya, haddii ay dowlad Soomaaliya oo actually rabta inay amniga la wareegto hadday jiri lahayd, wax weyn bay qabtaan nimankan, because nimankan waa peacekeeping mission meeshii loo dhiibay amniga waa haynaya, laakiinse iyaku meelo cusub kuusoo xoreyn maayaan oo dee iyaku ku dhiman maayaan oo waa liwayayaan, ma garatay? Inkastoo jirta instances ay laba dagaalameen oo tusaale maalintii dhaweyto, maalintii u dambeysay oo kale dee way la dagaalameen oo buundada waa la xoreeyeen sabiican lameed waxmaas amro xasil. Resemblance Afghanistan aad bay noogu muuqataa Maraykanka oo kale tusaale ahaan. Haba ka by the way, Maraykanku markuu tegayay safaaradiisa ambassadorka uu ka qaado, charge d'affaires buu ka dhigay. Weliba ninkuu dhiibay ayaa yaqaana, waa kan iminka jooga, kan iminka, ninkan iminka jooga ee madow ayaa loo dhiibay Afghanistan markuu kasoo baxayay Maraykanku. Waa qof kasta iminka waa eegi karaya baalka ninkan magaciisa, charge d'affaires Soomaaliya jooga iyo waqtigaa Maraykanka charge d'affaireskii barigu Taalibaan laga soo yaacay. Ninkan baa joogay, kan baa joogay ka shaqaynaya safaaradda, okay, oo markuu kasoo cararayay baalka. So resemblance-kii meeshii way taalaa, donor fatigue wuu yaalaa, puppet government-igi way taalaa. Nimankii markii hore laga qaaday miyaa loo banaynaya? Waa ta future-ka marka ila Taalibaan nimankii baa dib u qabsaday laga qaaday Maraykanku markii hore ka qaaday markuu ka baxay iyo dowladdiisii puppet-ka ahayd. Laakiinse haddii maanta dowladdan ay adduunku fangareeyo iyo Maraykanku hadday iskaga baxaan iyo amniga iyo UNT waxa hadday ka baxaan, ma nimankii baa dib u qabsan doona mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka baa dib u haysan doonta dhulkii oo they will hold out? That's the future, we don't know that. Laakiinse so far tallaabo tallaabo haddii loo eegayo, yes, way is haysataa ina daaji markaas soo xidhay. Walaa raalli waa in badan waa sugaysay. Laakiinse Rano haddana soo noqday yaana ku dheeraanba taas halkaas ka imanaya. Rano, tan aad sheegaysa su-aashaadii u dambeysay ahayd xafiiska, aniga waan kula qaba xafiiskan Soomaali hala kala ogaado, waan kula qabaa, to be honest. Laakiinse eeg, ma isagaa Soomaali isku hayay mise Soomaalida dowlad samaysanaysa? Xafiiskan isagaa dowladdan sameeyey. Dowladdan la sheegayo shirarkeeda maalina Nairobi lagu shiri jiray, maalina Bagati, maalina Carta, maalina bahalkiya. Waxaan lacagtan bixin jiray xafiiskan baa bixin jiray. Okay, Soomaali isjecel oo isu timay oo isu soo hilowday oo tiri dowlad baynu dhimisanayo, aynu cashuurteena iska bixin oo walaalaynu nahay oo Soomaaliya toosoo huuhaa huuhaayo dowlad dhisatay dee ma jirto. Xafiiskan baa dowladda dhisay, xafiiskan baa fandiga bixinayay, xafiiskan baa marka Soomaalidu isku dhacdo isu soo jiidiyey. Ninkii intiiba hayay haddaad ku tiri iga baxa, dee ma sii jiraysaa? Ninka intaaba kuu sameeyey, isagaa kuu sameeyey le waxan be. Maanta tusaale ahaan iminka waxaan maqlayay ragle waxaan ka wacannahay markii hore iyo iminkaynu wacannahay oo dowladnimadana soo xoogaysanaysaa. Dee nin anigu ma arka dowladnimo soo xoogaysanaysa. Tusaale ahaan midkaasa kaga baxaya, tusaale ahaan ninka la yidhahdo Maxamed baa wuxuu yidhi dowladdeena soo xoogaysanaysa. Anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa nimankan way tegayaan. Waxaan tegitaankooda waxyaaba badan adduunka isbedelo waaweyn ka socda, donor fatigue iyo waxyaabaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sii expedite gareeyey bixitaankooda, isagoo u arkaya political score, isagoo u arkaya haddii nimankan ka baxaan inuu kursiga iska haysan karayo, ayuu nimanka ftooda sii laaday oo sii dedejiyey. Okay, laakiinse hadday nimankan meesha ka baxaan, hadday laakiinse nimankan meesha ka baxaan, ma sii jiri doontaa wax lasii haystaa weeyaan?
Firi.
Something worth having ma sii jiraysa? Waa kaaga baxay Nacho.
Horta ma ogtahay, haddaan wax isku dhejinayno, wax saxa inaan isku dhejinaa sax ah. Actually horta xafiiskan inuu jiro ama uu shaqeeyo dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogaa dalbaday. Soomaalida ee horta marka hore dalbatay. Wuxuuna ku shaqeynaya every year approvalkiisana dowladda Soomaaliya codsanaysay. AMISOMta hadda maanta joogto Inay joogto oo dhafan loo raadiyo ama dhaqaale loo raadiyo, dowladda Soomaaliya codsato, adduunkan uu ku kaalmeeya. That is horta processka waxaa initiate gareeyo oo ka shaqeeyo oo kowba in xafiiskan ama approval helo ama extension helo. Hadday Soomaalida, dowladdii Soomaaliya tiraahdo waa u baahannahay, they will stay. Hadday dowladdii Soomaaliya tiraahdo uma baahnin, waa ka maaranay, they will go. That is the basic. Horta xanja iyo nanacay saa doonta isugu dhiji adiga. Waxa awalna extensionka u samayn jiray, haddaba ATMIS waa arkaysa extension dowladda Soomaaliya u samaysay oo codsatay in laga codsiga dowladda Soomaaliya la aqbalay in ATMIS sii joogto, otherwise 2024 ay bixi lahayn. In yearly ugu darto was initiate-ka dowladda Soomaaliya codsi ka yimaad ahayd. Xafiiskana yearly approvalka wuxuu ku heli jiray dowladdii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya tiri waa ka maaranay, we don't need you anymore. That's the fact mugt, and that is okay. Ma ka maaranteen? Haya, that's it, waa maasintiin haddaa ka maaranteen. It's not about donor fatigue, donor hebel hebel. No, it's not. Yani in la xiro oo closureka lagu sameeya xafiiskan dowladda Soomaaliya codsatay, ayada initiate garaysay, proposal ay gudbisay, the way lagu handle karo oo arrimaha lagu kala wareegi karo, sida loo kala wareegi karo, waqtiga ee ugu dambeyso xafiiskan baxayo. Proposalkii waa lasa wafdiyaa lasoo diray. Sidee rabtaan? Ma hal mar rabtaan inaan ka baxno, mase waxaa rabtaan inaan handover idin sameyno, tartiib idinkugu wareejino, maalinka ugu dambeysa work plan isla dejisano, work planka aad nala qaadataan, kabacdina xafiiska saas ku gabagabayno? Dowladda Soomaaliya approve garaysay, and that's the reason why uu intaan kusoo gaaray. Otherwise dowladda Soomaaliya hadday day one dhihi lahayd ha baxo, hadda ha baxo, waa la bixi lahaa. Intaas marka is not about the donor, ma ahan fatigue, ma jiro. Adduunku wuu ka jira, adduunka dhaqaale la'aana ka jirto, balaaya ka jirto, but it's not UN-ka waxay soo propose gareeyaan maaha. They didn't come us nimiyo dhaqaale idin ma hayna, xafiiska ma xirnaa nama dhihin. Annaga dhaqaale ma hayna, waa baxaynaa, we are going because dhaqaale ma hayna, xafiiska aan iska xirno. It didn't come from them, ayaga ma ka imaanin. In fact dadka dowladda Soomaaliya waxay tiri, okay, at this point hadda la marahayo, annaga dhibkeena waa xalisan karnaa. Ha, ma isku filantiin? Ha, okay, go well and bye, that's it. Wax marka ma isku filana? Yes, waa isku filana. Institutionaa noo dhisan maanta, nidaamka dowliga afar nin marka laga reebo sidii shalay ma nihin. Dadka iyagu waa isku soo jiijiidaynaa. Maanta dastuurkaa la dhamaystiray, institution dowladeed oo dadka Soomaaliyeed inay aaminaan, ku kalsoonaadaana ka dhisan. ATMIS duruufaha jiray iyo ATMIS waxay u bixi weysay. ATMIS fiiri, dadka Soomaaliyeed, dadkan hadda Soomaaliyeed oo ay ATMISta la joogto ama deegaanadan hadda ku badan taho la keenay al-Shabaabka joogo, dadka Soomaaliyeed, aniga dadka qabaa ku jira actually. ATMISta waa qayb ka mid ah sababta ay reasonka Shabaab u joogaan. Meelaha u fiirsa aysan ATMISka joogin, Galgaduud kasoo bilaaw, meel allaala meeshayna ATMIS joogin Shabaab ma joogo, waa les Shabaab weeyaan. Ilaa inta ka bilow ilaa Awdalgey, meel allaale meesha ATMIS joogtana waa more Shabaab weeyaan. Facts. Ma ahan dadka Soomaaliya inay kala geesisan yihiin, maaha kuwan inay wax iska celin karaan, kuwan inay wax iska celin karin maaha. Soomaali waa sim, qofka Soomaaliga iyo wiilka Soomaaliga meeshuu doona ha joogo, laakiin isdhagashaa jirto. Marka annaga hadda Mudugaan, ani Mudugaan ka soo jeedaa, qabiil ahaan meeshaan degnaa, dee weligeedna ATMISna ma naloo keena, Shabaabna weligeed nooma imaan. Ma I'm not, ma aaminsan wiilka Galguduud, Ceelbuurka iyo ama Hiiraan ka soo jeedo ama Shabeellada Dhexe ka soo jeedo inaa ani ka geesana ama ka dowlad jecelnahay maaha. Markuu ATMIS joogto meesha isdhigashaa jirtaba, dadka deegaanka waaba isdhiganayaanba hawshoodii, hawsha ayagu u taalay oo waxaan balaayada iska celiya maba soo imaanaysaba. Hadda Ceelbuur oo kaleeto, yes, Etoobiyaankaa joogay. And ATMIS marka dadka Soomaalida waa dad diin jecel, dadku maadaama iska reebaadiin yahay, ninkan gaalka joogo markii la arko dadka dhalinyaradii dadkaa la tashkiilsanaaba, gaalkaana iska bixino. Laakiin dee deegaanada kaleeto aysan joogin nimankan ATMISa, Shabaab kama jiro. Waa Puntland hadda annaga iyo hadda Gaalkacyo markaa wada joogno, dhanka Puntland aa Shabaab iyo ICC balaayo joogtaa, laakiin dhankan kale waa clear because yani mana joogto, mana ATMISna ma joogto. It is what it is. Marka xafiiskan in la xiro, ani waxaan qabaa dadka qabaan ku jiraba in laba shayba Soomaalidu in waxaan qabaa ani in Soomaalidu is aragtaa qabaa.
In ATMIS la bixiyaan qaba anigu, dadka Soomaaliyeed inay is arkaan horta face to face, wadahadalka haddaan isdagaaleyno, haddii la nabadoobayo, haddii la qaadanayo, haddii noqonayso face to face. Fiiri, in fact fiiri hadda, fiiri amniga magaalada Muqdisho. Markaa u fiirisa hadda magaalada structureka, min madaxweynaha ka bilow, min xafiisyada baarlamaanka ka bilow, since ciidamada dowladda ah wiilasha Soomaaliyeed lagu wareejiye xafiiskaas, hal qarax kama dhicin. Madaxtooye lasoo weeraray ma jirto, baarlamaan la weeraray ma jirto. Xarumaha wiilasha lagu wareejiyey dhammaantood 100% waa safe. Si halka incidentigii madaxweynaha asoo ka baxaayo Ceelgaabta horteeda meeshii lagu weeraraa ka dhacday, almost muddo more than 2 years wax ka badanne wiilal Soomaaliya madaxda dalka ugu sarreysa, xafiisyada dalka Soomaalida ugu sarreysa hayso. You see, dhulkii la xoreeyey hadda tirada badnaa ilaa Xaradheere, maanta wiilasha iyo ciidanka ku sugan oo gobolka Galguduud afkiisa ka dagaalama ilaa Muqdisho wadada isku xiran, hal askari ATMIS ma joogo, hal askari ma joogo. Intaana waxaa lagu xoreeyey meelihii laga soo laabtay way jiraan, yes, meelo dib looga soo laabtay oo dagaalo ka dhaceen waa jiraan, Shabaab dib u qabsaday. Laakiin meelo badan oo ayagana waxaa jirto 3 sano ka badan Shabaab 3 sano ka hor laga saaray, wiilal Soomaaliyeed ka saareen, wiilal Soomaaliyeedna weli ku sugan yihiin aa jirto. Qofka Soomaaliga zolabod waxa asaga go'aansado. Dowladda Soomaaliyana ma ATMISta hadda fiiri Shabeellada, dadka reer Shabeellada Hoose fiiri, Shabeellada Hoose hadda fiiri, Shabeellada Hoose ATMIStu it's a game for them. Nimanka Ugandeska maalin tuulay kasoo baxayaan, ciidanka Soomaaliya haddana lagu daraa, tuuladii dib laga qabanaa. At the end of the day haddana meeshii waa cycle isla soo wareegayo. Waa hadday ka baxaan, waxaa aaminsanahay ciidanka iyo dadka jooga inay ku filan yihiin, inay qabsan karaan, because haddiiba meeshii magaalada ugu weyneyd Soomaaliya hadda maanta amniga structureka magaalada Muqdisho amniga laga sugo oo magaalada ama ilaha laga sugo iyo meelaha laga sugana ATMIS kuma jirto. Even magaalada amnigeeda markii laga sheekeynayo oo meetingka ka dhacayo ATMIS kuma jirto. Wiilal Soomaaliyeed, nabad sugidda, booliska, militariga, police militario ayaa gacanta ku haya. Meelaha ayagu gacanta ku hayaana culeys ku ah dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa leeyahay xafiiskan horta is not about
Degmooyinka Shabeellada Dhexe iyo oo AMISOM la'aantood ay ku haysan noo sheeg.
Maxaa dhahday?
Imise degmo oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayay AMISOM la'aan dowladda federaalka gacanta keligeed ku haysaa?
Magaalooyin fiiri hadda Cadal oo kaleeto, Cadal oo kale iyo Warsheeq oo kaleeto, ATMISna weligeed ma tegin mana qabsan, weligeedna Soomaaliya haysa, askarta Soomaaliyeed haya. Even though Balcad inay joogto ATMIS ay joogto, Cadale iyo Warsheeq hadda degmooyin ku yaala Soomaaliya Shabeellada Dhexe, ATMISna weligood ma tegin, weligeedna maalin Shabaab ma qabsan.
Imise degmo bay hadda degmooyinka muhiimka ah sida Marko, maxaan ku yidhahdaa?
Fiiri, waa politically, siyaasiyiin ay u joogaan.
Firi.
Fiiri, aniga fiiri, aniga waxaan aaminsanahay wiilka reer Marka degan haddii ATMISta laga dulqaadi lahaa inuu markaas isku dhiiran lahaa, because saadaale adigu kama fiiri dadka degan gobolada kala degan kama fiicna wiilkan, isagana kama hooseeyo. Inay ATMIS joogta isdhigashaaba.
Aadan Yabaal iyo Moqokori maxay ugu dhiiran waayeen markii laga saaray?
Dheer soo ma joogaan? Xardheere soo ma joogaan?
Way Aadan Yabaal baan ku yidhi, Xardheere kuma weydiinay. Aadan Yabaal iyo maxay ugu dhiiran?
Aadan Yabaal khilaaf dhexdooda soo dhexgalay oo ayaga isku xumeynayaana ka dhacday. Dadka deegaanka ayagu isku xumeynayay, ATMISna ma joogin, haddana ATMIS ma joogto. Aadan Yabaal shalayba ATMIS ma joogin, dowladda Soomaaliya gacanta ku qabatay. Markii gacanta lagu qabanayana ATMIS lama socon. Aadan Yabaal ma ATMISaa qabatay? Sanadii barta Al-Shabaab waa laga hayay, hadda Xardheeraa laga hayaa iyo Ceeldheer iyo Masagawaa laga hayaa. Ma ATMIS hayso?
Adal Cabdirasaaqna waa naga jooga inaan su-aashaas amis ninkaas James Swan, Adal Cabdirasaaq su-aashaas weydiiyo.
Hayo aan dhameeyey. Yani haddaba Xardheere iyo mataqaanaa Cadale iyo maxaa la yidhaha ishaga Masegawa oo ka fog Aadan Yabaal iyo ka fog mataqaanaa horana Shabaab laga xoreeyay, wiilal Soomaaliyeedana gacanta ku hayo, even qabashadooda dan kuma leen. Other side around, marka dhankaas marka oo kasoo tagno, Soomaalidu inay waxay joogtaa stage waxay gaartay inay dowladnimadeeda aaminto, in dowladnimadii la aamino oo dalkan dowladdu inuu leeyahay aaminto. Dowladduna waxaa laga rabaa inay shaqadeeda qabsato.
Shaqadeedu oo ah dalkan inuu dowladnimada gaarsiiso. Ninkan baxayne, dowladda Soomaaliya ayadaa codsatay in xafiiskan la xiro, donor fatigana lagu xirin, cidiidaana lagu xirin. Ayaguna assessmentigay sameeyeen waa la qaateen, way wafdigay soo direen, wafdigay soo direen ee labada dowladda Soomaaliya iyo UN-ka waa wada fadhiisteen. Waxaa la sameeyey work plan cad oo xafiiska end to end ah, shaqadiisa la yaqaano, waxa uu qabanaya la yaqaano. Soomaaliyane not only inay arrimaha doorashooyinka hadda kuwan halkan ka dhina marka laga reebo, Soomaaliyana xafiisyadii waaweynaa ee maanta dunida ka jiray, African mataqaana securityga ha noqoto, UN-ka ha noqoto, it's not about wax given ma ahan, layskama siiyo qofka, sadaqa kuma imaano, wareegto naguma soo aadin, sumca la qaadanayo camal saf intii la galay wax nagu soo aaday maahan. Inaan xafiisyadaas member leadership position ka fadhino dunida maanta, it's been waa wax la eengareeyey oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed loo arkay runta inay soo kaban karaan oo maanta ay say ku leeyihiin meelaha qaar in lagu aamini karo. Marka taasaan qaba aniga, waa idinku soo celiyey.
Waa mahadsanta. Adeer Cabdisaaq, ma joogtaa? Adeer Cabdisaaq Xasan, waxaa laga yaabaa telefoonka inuu mararka
Saadaaliyo adeerka inta afakaadha cunayo seexdo, adoo sooman maalintiina ka qaylisiinin, subaxdiina maadaysiin.
Xamse waxay
Wareedha haddiise ninka saadaali.
adeer waxaa Adeer mararka qaar telefoonka ka fog yahay, maybe u soo socdo. Marka aan waxaan u malaynayaa inuuna maqlayo.
Adeer Cabdisaaq, ma maqlaysaa?
Su-aashaasaa very important ah. Adeer Cabdirasaaq inaan weydiino Jameson wuxuu u malaynayo arrintiisa iyo waxa laga filan karo. Cabdirasaaq Xasan, ma joogtaa? Cabdirasaaq Xasan.
Nama joogeen.
Fiiri.
Isagaa ka soo gelayay.
Fiideji oo gacanta u dir.
Iyo
Marka hadduu joogo markuu soo qabsanayaa saas samee.
Ha warriyo nin kaalay saadaale, waxaan arkay mataqaanaa.
Uu tukanaya.
Eeg.
Saadaaliyo berri haddii mid kale lasoo magacaabo maxaa sameynaynaa marka oo beesha caalamka ay
No,
Warriyo Xamso maya.
I believe waa wax la xiriira certain, ma aragtay, I don't know deegaan miyay la xiriirtaa, laakiin aad buu fahamka siyaasadda dadku u kala duwan yahay. Fiiri, AMISOM hadday meesha hadda ka baxdo, innaga Soomaali isku soo haraynaa. Waa sax, innaga isku soo harayna. Inagu haddeertaan sida muuqata dad caqli iyo dowladnimo iyo dastuur iyo nidaam ku wada shaqeeya manihin. Haddii ay dhacdo in ay somehow aynu ku wada shaqeyno, dee alxamdulilah. Haddii lagu wada shaqeyn waayana, ninba ninku ku xog baday suurka kaga istaagaya. Okay, mogtahay de caqli kale ma jiro. Waxaanan u malaynayaa dadku qaar intaas inaysan fahansanayn, dadku qaar intaas inaysan fahansanayn. Waxaa jira however dhibaatooyinka imaan kara oo hadda dadka Maxamed hadda markuu wax sawirayo oo kale reer mogtahay, ma runtaynu sawirnaa oo arrimaha runta ee dalkeena ka jiraynu intaynu sawirnaynu ka hadalnaa, mise mila awaal iyo jacayl iyo niyaddeena waxa ku jira iska samayna? Macnaha hadda right now Xasan Sheekh Maxamuud meel buu taagan yahay, mucaaradkuna meel bay taagan yahay. Labada meelood oo la kala taagan yahay ma jiro caqli aan ahayn ma samayn kartid iyo waa samaynaya. Logiga marka arrintaas ka dhalan, waxa ka dhalan kara waa very simple, qof walbuu fahmaya, waa u jeedaa, waa xoog, xabad baa waa xabad. Okay, macnaha xabad waxaa looga baaqsan karaa in labadoodu ay meel dhex isugu yimaadaan ama labadoodu wax tanaasulaan ama mid ka mid ah tanaasulo. Miyay muuqataa? May muuqato. So xabadda waa the potency. Hadda inaga waxaan ku jirnaa, we are ma taqaannaa within the potency. Potentialku waxaa waaye xabad inay dhacdo without a doubt. We're in that process oo in way muuqataa in caleentani somehow ay qalali doonto. Maanta waa cagaar, beri yellow, maalinta ku xigtana way qalali doontaa geedka soo dhacay. Macnaha waa common sense. Ani marka xabadda afka inay ka soo baxayso waa wax muuqda waaye haddaan xal la helin. Let's say marka UN way ka baxeen meesha, xabad baynu isla dhacaynaa. Xabad markaynu isla dhacana, xabaddu yaa isla dhacaya? Yaa way cidda xabad isla dhacaysa? Su-aasha isweydii, maxaa saameynta ka imaan karta xabadda tahay?
Yay fursad u noqonaysaa xabaddu iska taageero dhaho inagan kala baxa ha. I think awoodihii jiray burburkii kadib awoodaha samaysmay, I believe macnaha haddii ay hadda UN kuna baxaan xalna la waayo awoodihii hadda awoodda dheeraadka ku dhex jirta waa Al-Shabaab. Al-Shabaab waa very powerful without a doubt baa ku dhex jirta. Marka I think biyuhu inay u kala miirmayaan inay sidii marka hore u kala miirmayaan Awoodihii xilligaas jiray oo kala ahaa Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Kismaayo, afarta awoodood, Baydhabona awood bay ahayd iyadana runtii.
Saadaali.
I think sidaasay u kala miirmaysaa awooddu. Ultimately Al-Shabaab baa ku dhex jirtay dow. Marka how significant Al-Shabaab awoodeeda will be, maxaa iska bedeli doona?
Saadaali awal laba su'aalood iga qaado.
Labadaas marka niyow arrimahaas qolada garan la waxa ka imaan kara uwis ku soco Maxamedow.
Midi waxa weeye adiga see u aragtaa xafiiskan goormaa laga yaabaa inay munaasib noqoto, conditionska ay munaasib ku noqonayso in xafiiskan laga kaaftoomo goormay noqonaysaa? Conditionska bal noo tilmaam. Talabaad waxa weeye welwelkan aleeda Soomaalida islaynaysa, bal noo sheeg, ma waxaa islaynaya Al-Shabaab iyo dadka Soomaaliyeed oo kale, mise waxaa islaynaya dadka Soomaalinimada hadda iyo dowladnimada wadaago oo siyaasiyan isu khilaafsan? Yaa islaynaya xabad isla taagaya? Ku soco labada su'aalood.
Niyahow, Al-Shabaab de dabcan opportunity bay u tahay in ciidamada AMISOM iyo international communitygu taageerada ay siinayaan dowladda ay meesha ka baxdo. Al-Shabaab waxay u tahay major major mataqaanaa opportunity without a doubt. Okay, so hal su'aalaa meesha taala hadda: Turki muxuu samayn doonaa? Macnaa hadda markaad fiirisid Turki influencegiisu, waynu aragnay Turkiga inuu dhaqdhaqaaq sameynayo, tababaro waxa uusan sameynayo. But we don't know. Hadda ma jirto ciidan Turki ah oo deegaan naga caawiyo oo dagaala ka qayb gala markii laga reebo ma jirto. Basically waa almost waa zero, ma jiro. So we don't know Turkidu wuxuu samayn doonaa, waa waxaana ogeyn. Laakiin as haddeertaan xaaladda meeshay taagan tahay markaa fiirisid, cidda keliya oo dowladda Soomaaliya caawisa waa nimankan United Nationka ciidankooda ee ma taqaannaa AUSSOM. Cid kale ma caawiso. Ma ka maarantaa dowladda Soomaaliya ciidankan? Kama maaranto. Maxaa caddayn u ah? Caddayn waxa uu ah Awdeegle iyo Bariire iyo bundooyinkan markii hadda lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya oo AMISOM ku wareejisay, waa laga soo ceyrsay dowladda ciidanka Soomaaliya. Hadda waxaa loogu laabtay oo
Actually meelihii saadaaliga meelaha lagu wareejiyey kuma jirin oo dheegliyey markii la qabsanayay Ugandeska ayagaa joogo ka baxay.
No, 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 Awdeegle ciidanka Soomaaliya laga qabsaday.
Laga Ugandeskana waa joogeen.
Ma joogin ciidanka laga qabsaday.
Maxaa dhacay?
Naajorta sugan waxa dhamaystay waa wax qoranoo caadi aan garanayna. Fiiri, ciidanka Soomaaliya laga soo ceyrsaday Awdeegle, waxaa Awdeegle dib u qabtay oo xoreeyey nimanka la yiraahdo AMISOM baa dib u qabtay iyo ciidamada 14 October oo dadka deegaanka.
Waa Turkida dagaalka daba lagu qabtay.
No, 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 raalli ahniyo, Turki qayb kama ahayn. Afar waxaa ku dhintay ilaa 6 iyo 17 nin mise ilaa 16 nin oo ah ciidanka Uganda ku dhimatay. Turkina qaybna kama ahayn. Hold on. Marka Bariire iyo Awdeegle niman ka dagaalamay oo qabtay waxay ahaayeen ciidamada Aus iyo ciidamada Soomaaliyeed ee deegaanka deganaa nimankaas 14 October la dhaho, labada qolaa ka dagaalantay. Marka horena ciidamada Soomaaliya laga qabsado. Markaad u fiirisid marka tilmaanta waxay bixi
Laakiin saadaaliyo, why not tusaale ah ugu soo qaadan weysay ciidanka Soomaaliya?
inaan dhamay inaan
Maya, waxaan rabaa fiiri certain case markaa rabtid inaad ka samaysid, why not dhankan kale tusaale ugu soo qaadan weysay Xarardheere kun almost 400 oo kilomitr ka badan u jirto in ciidamada Soomaaliya 3 sano qabteen welina gacanta ku hayaan?
Laakiin Naaji, Xaradheere ciidamada haystaa Soomaali ma hadda inaad ero.
Maxaa joogo?
Maha ciidamada Xaradheere haystaa Soomaali maha brother.
Soomaali maaha miya?
Ha, Soomaali maaha.
Taas ma ogi.
Xaradheere xaniyo reereeda lagu joogaa brother. Ciidan Soomaaliyeed cagaya ugu dambeeyey Shabeellada Dhexda ka howlgala.
Maya.
No, no, isug, ninka la yirahdo
Reeraa difaacda Xaradheere.
Horta isug niyo, waa yahay adaa difaacda difaacee, laakiin waxaan rabaa inaad dhegeysato. Aduu nin Soomaaliya tahay, jareer ma tihid, ma taqaannaa, Ugandais ma tihid.
Soomaalinimada waa ka baxaba haddii baalki dhiiggeyga la rabo in Xasan Sheekh Shaati looga tago.
Isug, ninka la yiraahdo Xamso, isug, Xamso, isug, fiiri, aniga waxaan rabaa logic inaan fahano.
Ciidamada AMISOM la-aantood waan difaacan weynay Bariire, Awdheegle iyo deegaanada kale muhiimka gobolka Shabeellada Hoose. Markay soo laabteenna dowladda Soomaaliya way xasishay, iyagaa difaacay oo qabtay. Logiga marka wuxuu ku tusayaa hadday meesha ka baxaan Al-Shabaab inay ku awood badan tahay ciidanka Soomaalida. Okay, dee wax isbedelana ma jirto intay ka dambaysa significantly. Shabeellada Dhexe wixii ka dhacaya markaad fiirisid sida ay ciidamada Soomaaliya goob kasta uga qabsanayeenna, dee waxay ku gelinaysaa walwal. Markaad fiirisidna meelaha ay joogaan ciidamada AMISOM oo sida maaragtay Jowhar, goobaha ay joogaan ciidamada sida meesha la yiraahdo maxaan ku dhahaa, Ula Burde, meelaha ay ciidamada AMISOM joogaan waa safe, waa safe. Laakiin ciidamada meelaha AMISOM meesha ay ka baxaan, the minute ay ka baxaan, that place is no longer a safe. Al-Shabaab marka taas way ogtahay. So Al-Shabaab potentialka waxa waaye in ciidamada AMISOM ay yihiin lafdabar amnigeena u yihiin, without a doubt. Marka hadday baxaan maxaa imaanaya? Potential kuu muuqdaa waxa imaan karaa. Hadda Naajiyo tusaalaha aan mar walba Xaara Dheere usoo qaadanaysid waxa waaye the minute ay Al-Shabaab qabsadaan deegaanada kale oo hadda ay AMISOM ka hortaagan tahay, waxay u gacmo banaanaanayaan Xaradheere, u gacmo banaanaanayaan. Waana fahantid.
Xardheere AMISOM ma uu dhowbe.
Fiiri, fiiri, waxaan ka
Xagee closest, closest Xardheere AMISOM ugu dhow.
Xarardheere Wasila laga difaacaa Wasil.
Waxaan ku yidhi Xaradheere markii ay nimankani ciidamadoodu ku guuleystaan inay qabsadaan deegaano kale oo Xaradheere uga muhiimsan, waxay u gacmo banaanaanayaan Xaradheere iyo Ceeldheer iyo dhulkaas u gacmo banaanaan.
Why not? Waa marka hore ma qabsan, hadda ma qabsan karaa, soo maha?
Maya, because maybe strategically is not mataqaan.
Firi cad Sadaali mida ku sheega, firi.
Hortaan soo dhiga monologayga waxay yidhahdaan dhameeya. Marka tusaalahaas tusaalayaashaan ku siinaya, fiir qodobka labaad. Qodobka horta waa qodob very important. Tan uu Maxamed ka sheekeynaya, goormay ugu fiican tahay inay baxaan? Maxamedow, waxaan aaminsanahay we're not ready, we're not ready. Dadka Soomaalida, they're not ready, we're not mature enough. Waxaynu dadka maanta nin intuu yiri dastuurku waa bedeshay, hal sanaan ku darsanayaa, yaa ila hadli kara halkaas taagan yahay? Yaa isdilaya isagay mucaarad?
Saadaali, ma maqlaysaa, Saadaali?
Haa, waa ku maqlaya inaan dhameeyo.
Dowladdaa tiri sanad ka hor "We not ready." Sanad ka hor soo ma ahayn markay lahayn "We not ready, ha loogu daro"? Hadda what makes them ready?
Weliba Cali Balcad baryootamayay. Marka fiiri, waxaynu ka hadlanay ready inaysan ahayn, qof walba uu ogyahay, laakiin waxaan rabaa inaan hal mid isla fahno. Yaa isdilaya? Waxaa isdilaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka isdilaya, number one. Okay, number two, waxaa isdili doona mucaaradka. Markaan ka hadlaya mucaaradka, laba u qaybinaya. Mucaaradka waxaa u qaybinayaa dad maamul goboleedyo ah, so for example oo ka soo horjeeda siyaasadda Villa Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Okay, iyo mucaaradka magaalada Muqdisho jooga. Mucaaradka magaalada Muqdisho jooga iyo dowladda federaalku isdilayaan. There's a potential inay isdilayaan. Sidoo kale dowladda federaalka iyo Puntland iyo Jubbaland oo isdilayaan. There's also mataqaana potential kale waa halkaas. Weliba dagaal wuxuu noqonayaa proxy ah, dagaal wuxuu noqonayaa ay quwado aan Soomaali quwado aan Soomaali ahayn ay ku jiraan.
Saadaalio, Saadaalio. Waxaa rabaa
Fiiri, dagaal quwado aan Soomaali ahayn ay labada dhan ku jiraan buu noqonaya dagaal dhexeeya maamuladaas iyo dowladda federaalka.
Saadaalio.
Waxaan marka arki Naajo, fiiri marka Naajo, marka yaa isdilaya marka potentially markii aad aragti waxaa jirta mar walba.
Kulley ani xoogaa Oromaha ii diyaarsan oo soo kaxaysana, ma fahamtay?
Music markasta dagaal waxa aragti waxaa jirta marka meelaha looga dhawaajiyo dadka qaar ay dhahaan, "Oh, muxuu dagaalamayaa Xasan Sheekh Maxamed? Muxuu ka rabaa ninkan Hawiye?" For example shilin. It does not work like that.
Alreadyna gacan ka hadal waa haynaaba.
May Saadaaliyo.
Jubbaland ay ka dhacday.
Saadaaliyo.
Naajo, Naajo, ma iga sugtid wax inaan soo dhiga, saaxiiba, because waxaan sameynayaa ninbaas.
Gacan ka hadal already dhacay.
May aada u dheeraanay hadda the same cycle waa ku laabanay mugta, Saadaali, annaga ku dhegeysanayna mugta.
Ka bixi lahaa.
When you make the point, pointiga la fahmo, waxaa fiican qofku inuu ka socdo mugta.
Fiiri, ninbaa su'aal weydiiyey, waxbaan fahansiinaya, wax yar waan ka baxay, waan qaadanaysaa, dhegeyso. Now fiiri, marka ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamed kama yeelayo Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuurna, kama yeelayo Rooblena, kama yeelayo inuu ku xukumo, iyo Khayre kama yeelayaan inuu ku xukumo si sharci darra ah iyo anaa iri iyo xoog, kama yeelayaan. Saa uma shaqaysa siyaasadda. Waxa keliya ay ka yeelayaan Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu sifo sharciya kaga guuleysto kuna xukumo.
Hadduu yidhaahdo waa idin xukumayaa, Najio ama Maxamed, way la dagaalamayaan askarta hadda Xasan isku hadlaynayana. Nin walba Khayre waxaa raacay ciyaalka adeerku yahay iyo ilmaadeerta yihiin. Shariif waxaa raacay ciyaalku adeerku yahay kuwa ilmaadeertu yihiin. Roble waxaa raacay ciyaalku adeerku yahay kuwa ilmaadeertu yihiin. Mark my word, cid joojin kartana ma jirto. Okay, the only way oo alternative loo heli karo waa inay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo boqor noqo. Waa siyaasadda annaga, we retired from the politics, boqor noqo. Reer Xasan Sheekh Maxamuud, boqortooyo aan bedelana, instead of madaxweyne la doortay, boqor noo noqo. Will that be possible? No, it is not. So there is a potentially dagaal baa dhex maraya mucaaradka magaalada Muqdisho jooga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waana sababta ay Muqdisho u tahay the most vulnerable city compared to the rest of Somalia dagaalka sokeeya marka laga hadlayo. Waayo nin baa wuxuu leeyahay xoog baan ku xukumaya. Haddii for example uu Deni, anaga 5 sana la doortay, uu yidhaahdo markii shanta sano ka dhamaato waa iska xukumaya, waa fadhiyaya, waa isdilaynaa. So Puntland definitely dagaal baa ka dhacaya. Hadda Muqdisho tan ka taagan waxa waaye nin waqtiga ka dhamaaday oo leh waa idin xukumaya, regardless whether you like it or not, waa idin xukumaya. They have two choices: inay dhahaan boqor baa tahay, salute you, iska fadhi meesha, iyo inay iska celiyaan. Inay dhahaan boqor baa tahay, it's impossible, ma samaynayaan, ma dhacayso. So the only option u haray waxa waa inay iska celiyaan. Inay iska celiyaan marka waxay keenaysaa dee dagaal sokeeye keenaysaa, obviously.
Aad iyo aad.
Marka problemka kalena wuxuu yahay haddii Xasan for example hadda uu isku dejiyo meeshan, potentially Puntland iyo Jubbaland will take a serious, serious steps. Macnaha haddii la waayo xal kale oo Soomaaliyeed oo 10-ka April baa la ballamay, 10-ka April, let's say, hadday xal imaan waayo, some sort of a solution iyagu ay dowlad ku dhisayaan oo wax ku sameynaya, hadday nimanka mucaaradku la imaan waayaan, logically Puntland waxay odhanaysaa maybe iyo ciddii la socotay wixii kaloole waxay dhahayaan anagaa dowladda Soomaaliya ah. So you have a parallel system. Markuu parallel system imaado, maxaa imaanaya? Dagaal dhex mara ee labada dowladood meesha ka jira. Labada dowladood meesha ka jirana waxaa imaanaya in ay helaan laba garab, macnaha some quwado outsider inay taageeraan Puntland, quwado inay taageeraan fila Soomaaliya.
Serious.
Marka dagaalku is dagaal sokeeye Soomaaliya wuu dul hoganaya 100%.
Aad iyo aad. Saadaaliyo horta waxaa rabaa hadalkaaga tixraaca ahaa oo ka bilowday inaa asaga kula qaato. Aniga iyo Raan iyo adiga dowladnimada isku si uma aragno, waa runta. Seriously, hadda fiiri conclusionkaaga basa, it defines waxa aa ka aaminsan tahay quwadaha banaanka iyo sida aad Soomaalida ugu kalsoon tahay. Aniga iyo Raan waxaa aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay isxallin karaan, dadka Soomaaliyeed shu'uuntooda iyo waxooda. Waxaan afarta qof oo gubatay oo siyaasiyiinta ah inay dad cuqaal ah, waxgarad ah, oo marka ay xaaladda adkaato dhan kastaba ka soo baxo, intuu isku soo jiijiido keeni kartaa aaminsanahay. Laakiin ma aaminsanin awoodda shisheeyaha. Adiga hadda waxay taa dagaalka aa predict garaynaysid, kuma kalsoonid kuwaas aa leedahay waa dagaaltami doonaa. Waxaa leedahay Jubbaland iyo Puntland waa dagaalami doonaan ayagoo taageero ka helayo quwado shisheeye. Yani it's all about dhexjooggaas, yani dhexjoogga dowladnimada waa aduu shisheeye kaaga bilaabataa, which is really bad, which is really bad. Wax fiicanna ma aha. Qofka Soomaaliga waxaa fiican inaa asaga horta kow isku kalsoonaado. Annaga waxaa aaminsanahay inaa systemka dowliga Soomaaliga ah inuu gaaray qaangaarnimo oo isku fillaan karo. Xabad ma dhacayso, balaayo ma dhacayso, dowladaa noo dhisan. Qofkii nidaamka dowliga ka hor imaado oo dowladdii oo isku dayo inuu ka hor imaado, dowladdaa tallaabo ka qaadayso. Don't dream about, waxa ku fikirin Sheekh Shariif aa hub qaadanayo xagga ciidanka yaa agoonyaro halkaas la galaya, hebel hebel halkaas la galaya. That is days waay. Waxaas waa, I think, caqliyan iyo mentality dadku Soomaaliyeed way ka gudbeen. Even Sheekh Shariif himself ceeb intaasaa ku ah in la yidhaaha Sheekh Shariif qoriga qaadanaysa oo laga filo inuu yani qori intuu qaato hogaami kooxeed noqdo. And I don't think so. Other side around, madaxweynaha Soomaaliya joogana oday Soomaaliyeed waaye. Nin horta ku tarsi nin rabo inuu xukun iska sii joogo, I don't think so inuu yahay. Nin joogi kara waa yahay, Nin dadkiisa jecel yihiin waa yahay, nin mar kale soo laaban karana waa yahay, sida hadda uu unique u yahay, qof keligii soo laabta u yahay. Quwadahan shisheeyana fiiri, sadaali predictionkaaga inuu aad u xun yahay kuu sheegaa. Yani in last 3 years ugu dambeysay ama labadii sano hadda isnaqaana ugu dambeysay, surroundingaaga wuxuu ahaa Xasan Sheekh waa daciif, beel caalama u yeerayso, beesha caalamkaa sidaan dhahayso, waa lasoo fadhiisinaa, hebelow hebelaa la keenaa, hebelaa farta ugu yeerahayo. Shirkii hadda Xamara ugu dambeeyey, all your prediction was like waxay ahayd wax uu ku salaysan qofka Soomaaliga la duleeyo, qofka ajnabigana la quwadda sare la siinayo, which is different. Ciidamada ATMIS way joogaan meelo badan oo Soomaaliyada laga maarmay, gobolada Soomaaliya ATMIS joog. Soomaaliya, I don't know inaa u taqaano dee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe maaha, 18-ta gobol ee Soomaalida Soomaaliya ah inta ay ka joogaan way ka yar tahay, waa numbers yar. Caasimadda Soomaalida ugu population badan, caasimadana airportkaasiito inay ilaaliyaan oo ay airportnama ilaaliyaan meesha, maadaama safaaradoodii waxooda ku yaallo, ayay qaybtaas amniga qayb ka yihiin. Inta kaleeto magaalada amnigeeda iyo facilityga iyo waxa ka socda, ATMIS has a zero influence.
Meesha biyaha soo ma joogaan?
Ma joogaan ceelasha biyaha, xagee ka joogaan ATMIS?
Wareedhe niyow, inta kelmadaan dhehe.
Sug Ridwaan aan dhamay.
Niyow, mid baa idiin sheegay.
Ridwaan dhamay. Sug aan dhamay. Waa ogsiinaya.
Aya, kelmadaas
Waxa aniga marka aniga iyo Ran waxaan taagannahay dadka Soomaalidu waa isxallin karaan. Waxaan waa niman 50 nin oo siyaasiyiin ah oo qaylinayso is haysto, dad Soomaaliya isma haystaan. And I don't think so maanta siyaasi noocu doona ha noqdo iyo deegaanka doona kasoo jeetay, hadduu qori qaato cid raacaysa inaysan lahayn. Waa laga yaabaa inuu afar qof oo maleeshiyaad meel ka soo helo, waa laga yaabaa afar qof oo Imaaraadka lacag usoo siisa inuu soo helo, ama dowladda yar kis ka soo qaato. Laakiin systemka dowliga maanta noo dhisan hadda, tusaale waxa kugu filan ayaantii hadda banaanbixii iyo wixii la sheegayo, ayaantii saldhigaa noo kugu filan te nidaamka dowliga lagu xaliyey. Markay adkaatay oo xaaladda qaraaraatayna odayaalaa ku baxay. At the end of the day nimankan in loo madax salaaxay rabeen, laakiin nidaamkii dowliga ee systemka dalka noo dhisana lagu aamin. Maantay ma jirto meel foreign ah. Hadda Axmed Madow iyo Xasan Sheekh isdagaalay, waa xabaday isku rideen, nina wuxuu ka raacdaystay Raas Kamboni, nina Gadu ka raacdaystay. Ilaa hadda beel caalam oo dhex gasha ma aragta. Dagaalka Soomaalida iska joojisay. Soomaali miya ma Afrikaan baa joojiyey, base David Swan baa joojiyey, James Swan ma joojin. At the end of the day ayagaa iska heshiin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madow si kale ku wada hadleen. Waata Xasan Sheekh u tegey, hadda waata Axmed Madow la joogay, wada hadalka socdo.
Naajiyo, sirdoonka Kenya maxaan leenahay? Maxaan ku macnaynaynaa sirdoonka Kenya?
No, nin the interest uu ka lahaa, interest ka lahaa, laakiin madaxweynaha iyagu iskuma keenin.
Naaji, waxaad Axmed Madoobe iyo waxaad leedahay iyo Madoobe iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed way kala adkaadeen.
Laakiin
Midna Raas Kamboni buu ku adkaaday, midna Balad Xawo ku adkaaday. Waxaadna leedahay way macnaha you see
Fiiri, dhacdaa ka dhacdaan ka wadaa labada dhinacba waa iskala raacdaysteen.
In la kala adkaado maaha in la heshiiyey. You need to understand.
Dee haddaba soo fiiri, hadda soomaha fiiri, ayaga ilaa hadda Axmed Madow, fiiri, beel caalam hadda ilaa hadda Axmed Madow iyo Xasan Sheekh sumaka ay heshiisiinayso, ma beel caalam hadda ku dhex jirto oo isku heshiisiinayso?
Sirdoonka Ethiopia iyo sirdoonka Kenya miyaysan ahayn labadii nin oo Nairobi Kismaayo iskugu geeyey?
Xagee isugu geeyeen?
Kismaayo sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Ethiopia miyaysan Xasan Sheekh Maxamed geyn oo ku oran kaala Axmed la fadhiiso la hadal?
Xagee ku dhaheen?
Oh my God. War.
Anigu dee sirdoonka Ethiopia ma arkin, laakiin ninkan Soomaaliga anigu arkay kan fiiri, aniga Nuurdiin waa arkay.
Ridwaan Xaaji, fiiri, Ridwaan Yusuf Xaaji.
Ridwaan maa tegi Kismaayo muu joogo?
Iyo yes, labadaba Kismaayo joogeen iyo laba.
Wareedhe, inta niw intaa yar aan kusii daray ilma Raali
Ridwaanow. Ridwaanow. Ridwaanow, fiiri inaaro Ridwaanow.
Inaan saadalo intaa yar aan ku darsado, raali noqo, wallahi way idinka new egg new mar Soomaali sheeg gacmaha kala baxaya ma jirto. People need to understand this.
Laakiin Ridwaanow, Ridwaanow, ka waran ninka kuleh macnaha su'aal u qaado please, kana jawaab si fair ah oo cadaalad ah. Ninka naaji ah oo aniga ila saadaaliyo ajaanib baa ku daba gabanaysa, macnaha that's exactly what he was saying. Laakiin Turki iyo Ugandays iyo Burundiis hoos jooga isaga waardiinayaan. Macnaha caqliga aan aniga la dirirayo, macnaha aan la yaabanayo, waxyaalaha strange-ga waxay tahay
May si wacan baan kuu fahmay, si wacan baan kuu fahmay. Eeg mid mid
So, waa isaga qofka ajaanibta hoos jooga oo aniga in my name.
Saadaale, fiiri, fiiri.
Marka
Saadaale, fiiri.
Niyo labadiina niyo isku soo noqdo.
Si Ridwan, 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 intaan aan dhaho walaalo, maanta dhambe hal mar intaan aan dhaho, intaan aan dhaho fadlan.
Niyo niyo isku soo noqdo bilowgii.
Saadaale, fiiri, anigu haddaa ka dhehaysa maxaa la Ugandes iyo Turkida, anigu de dhulkayga hadda naaji ahaan ma joogaan, laakiin sida guud haddaa ka wado oo aan anigoo nin Hawiyaa noqdo inay dhulkayga joogaan, Saadaale, nin Daarood hataa dhulkaaga waa joogaan, weliba kuwaas 1996 ilaa hadda joogo. Macnaha meesha anigu dhulkayga ma joogaanba.
Way niyo aan soo noqdo point niyo.
Aniga dhulkayga adaa markhaati ka hawo.
Way Pointiga aan soo
Alla, in fact labadeenna markay noqoto labadeenna dagaalka Al-Shabaab, markii adigu Imaaraad iyo Ugandeska Imaaraadka watay waa kula joogaan.
Niyo labadiina waa isu muuqataan. Niyo pointigayga aan soo noqdo. Eeg niyo mid baa jirta. Niyo wax dhegeysanayay gabadh intii aan Somaliland Israel aqoonsan bayd. Marka Shirin baa la waa deputy foreign ministerka Israel weeyaan. Marka Fox News baa wareysanaysa. Waa intaan Somaliland aqoonsan weeyaan, by the way. Marka waxay tihi Somalia is too important to ignore. Yani Soomaaliya yani isha lagama leexin karayo. No matter how much you want, way ku saameynaysaa. Marka hadday ku saameynayso, waa inaad saameyn ku yeelataa. 2 weeks after Somaliland bay aqoonsan, by the way. Like waa 2 weeks ka hor intaan Somaliland aqoonsan bay kelmadda ahayd. Marka Soomaaliya isu guud ahaan bay uga hadlaysay. Waxaan uga socdaa waxa weeyaan kelmadda ah Somalia is too important baan ka socdaa. Waxaan ku naallaa mandaqad muhiima adduunka isku xidha, ganacsi oo dhan maro. Waa arkaysaan adduunka iminka Xormuus iyo waxa ka socda. Xormuus inay xidhantay iminka waxa adduunka oo dhan baa qaylinaya, adduunka oo dhan baa qaylinaya. Iminka marka waxaan dhegeysanayay, akhrisanayay journal South Korea laga qoray. South Korea ayaa waxay bilaabeen inay dadkoodii stimula intaasoo bilyan oo stimula inay bixiyaan. Okay, halkaynan Baabilmandabna waa saas si like waxa ay Iiraan samaynaysa inaguna dhulkeena waan ka samayn karaynaa. Deetna adduunka oo dhan baa kala xidhmaya. Ilaa London baa laga dareemaya, ilaa New York, ilaa Japan, ilaa China laga dareemaya culays. So we are too important to ignore. Okay, sidaa hadday tahay, we are too important to ignore, but we are too stupid to agree on something. Like, we are too stupid to agree on something. Waynagana heshiin laday for the past 30 plus years, way heshiin kari laana. Beertan isugu dhawaadanu wax dhisno oo dhaqdhaqo ama aynu ku kala tagno ama aynu ku heshiino waynu garan laana. Maalinba mid baa le anaa libaaxu meesha qabsanaya. Okay, so adduunka markaa waa wareersan yihiin. Adduunka waxay leeyihiin meeshan ma ka maqnaan karayno. Markaa siday tahayba waynu ku jirnaa gacan ku lahaano. So Soomaaliya ilaa dowladda markay dhacaysay ilaa hadda marnabana horta shisheeye gacan kala lahayn. People need to understand that. Xafiiska UNTMIS shisheeyuu lama socona, shisheeyuu waa ka horreeyay United. Shisheeyuu, by the way, marnaba na Soomaaliya iyadoo anarkiya shisheeye dhex joogay oo ka dhex shaqaysanayay oo factiona kala taageerayay. CIA baa taageeraysay faction iyadoon dowladda Soomaaliya ba jooginba oo Maxamed Qanyare Afrax iyo maxaa ahaa CIA baa taageeraysay iyo qaar kale oo Muuse Suudiye Laxow iyo CIA baa lacagta siinaysay. Waa well documented. Marnabana shisheeye kalama bixin Ethiopia de Kenya.
Dee awalba Ridwan Ridwan hadda dowladaan leenahay. That's the two different.
Maya, waanu soo socdaa, waanu soo socdaa, waanu soo socdaa, jeez, waanu soo socdaa. Dowladdaa waa dhacday. Eg, marnabana shisheeye gacan kalama bixin Soomaaliya meel kastay joogtaba, ilaa allah anaga dhagu dar. Okay, saa markay tahay ee shisheeye mar walba gacanta kugula jiray, xafiiska UNTMIS wuxuu sameeyey shisheeyihii kala duwanaa ee Soomaaliya danaha kala duwan ka lahaa ee saaxiibada kala duwan ka lahaa inuu meel ku soo ururiyo oo dhaho niyo isku soo urura, ka daaya adiguna ina Qanyare Afrax, adna Muuse Suudiye